Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanaya, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku lafagurayno waa sidee xaaladda Soomaaliyeed ee dadka ku nool qurbaha, sidee loo badbaadin karaa qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha. Hani Abuukar, Shukri Soomaali Weyn, calan sida gabar firfircoon, Soomaali activity ah, journaliste, qoraa ah, waa gabadhii ugu horreysay ee waddamada qurbaha ka furata gymka ay dumarku dhaxda ku yareeyaan ama ay ku dhisaan jirkooda. Shukri, Hana, aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan halkan ku kulanno maantay, waraysigaana aan kaa qaado. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed ee wada daawanaysa iyo adigaba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Idaa waqaca anigu waxaan ku aqaanaa long, long, long time. Wax badan baan raadiyahaas kala soo shaqaynay. Soomaali waxay dhahdaa isma taqaanaa su timaadee waa laysbaranhaa caawa ee bayaalow soo dhawaada idin leeyahay.
Soo dhowaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Shukri ama Hana, qof waliba siduu u yaqaano. Waa kuusoo diray linkiga aad share garaynaysay. Qof waliba siduu u yaqaano. Gabadhan runtii waa gabar active ah, Soomaaliyeed, firfircoon, dadaal aad u fara badanna ka wada qurbaha, waddanka Sweden. Hana, waad shaqo badan tahay, aad baad u safartaa. Weliba Sweden baad joogtaa mise waad ka tagtay?
Anigu hadda Sweden baan joogaa, maanan ka tegin.
Haddaana khaldanayn.
Yaa?
Göteborg miyay ahayd halka xaafadaadii?
Maya, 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 adduunyaha kaa dambeysay.
Waa la kala taga dheh.
Lakala tag, lakala tag.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay, Shukri. Anugu Shukri Soomaali weynaan kuu aqaanaa, Hana Abuukarna waa lagu yidhaahdaa. Bal marka hore labadan magac haddaad noo kala sharaxdo.
Labada magac waa labadayda magac. Hanana waa lay dhahaa, Shukrina waa lay dhahaa. Barasho wanaagsan mar kala. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad baan idiin salaamay, inta pagekayga ku xiran iyo inta itaqaano, intaan i aqoonin, dhammaantiinba waan idin salaamay.
Hana, waxaad caan ku tahay calanka buluugga ah ee shanta xidigood leh ee hawadeenna sharafta badan u eg ee dadka Soomaaliyeed oo dhan mideeyey, Soomaaliya meel walba oo joogto. Maxaad ku dooratay inta badan inaad calankaa astaan ka dhigato oo aad huwato?
Horta waa mahadsantahay. Calanka waxaan arkay wax u hiili in la waayey oo qolo walba ay samaysatay maryo kalaro intay soo marsadeen, kalaro intay maryo kusoo kalaro intay isku soo qasanay maryo soo marsadeen ba waxay dhaheen waa calankii buluugga ahaa. Aniguna maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay oon af Soomaaliga ku hadlo oonan Soomaali asli ahay, waxaan jeclaystay calankaas siduu u dhiman lahayn oo loo hilmaami lahayn inaan anigu astaantii sito oo marba hana marka la arko la xasuusto calanka buluugga, qof walba oo Soomaalina u xasuusto meel walba aan tagahay, safar walba aan aadaya. Waan ka xumahay caawa ma sito because dharkii baa khasaaladii baan kusoo dhaqay, maanan kasoo dejinin. Marka waana ka xumahay, maana kasoo qaadana rabaa khasaaladda. Khasaaladana waxay guriga banaankiisa waa basement kale ku taallaa, duur cidlo baadiye baan deganahay. Marka that's the reason caawa calankayga wadanin.
Yurub waa iska tuulo yar oo Afrika xoogaa ka yara ballaaran. Marka laundrygiinu banaanka ku yaalla adinka, laakiin annaga gurigii iyo wixii oo dhan way isu samaysan yihiin. Dad badan oo markaan waxay ku leeyihiin ha.
Yurub Yurub qaar baa guryaha ku yaala. Anigu meel baadiyaan deganahay, duur cidlaan deganahay, ma fahantay? Baadiyaha marka waxaa la sameeyey guryahan waa guryo olda oo baadiye ah. Duuraan deganahay, huud huud, bush bush baan deganahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Hana. Gabadhii ugu horreysay oo gymka la isu caateeyo ee gabdhuhu isu qurxiyaan furata ayaa tahay ee Yurub ka furta. Arrintaa iyada maxaa kugu dhaliyey markii aad, inkastoo marar badan aad ka hadashay, haddii aad mar kalena xasuusiso?
Waad mahadsantahay. Horta dadka intooda badan qofka i xasuusta waxaan samayn jiray boxingka, gymka. Gymka waxaa igu dhaliyay inaan gym aan Stockholm ka shaqeeyo ama aan ka furo ama aanba ka howlgalaba. Waxaa igu dhaliyay waxaa waaye waxaan aaminsanahay inaan qof dumar ahay, waxaan aaminsanahay qof Soomaali inaan ahay, waxaan aaminsanahay qof Islaam inaan ahay. Anigoo intaa dhan aaminsan, waxaan aaminsanahay gabadha Swedishka ama gabadha Norwejianka ah inay gymka ida aad iska soo shaqaysa anigoo ka qurux, ka jir qurux badan oo weliba ka skin qurux badan oo iyada isku qorqorax bay aadaa, waa isqoraxaysaa. Aniga uma baahan, Ilaahay colorkaasuu isiiyey, waana Soomaali baan u ahay. Marka anigu maxaa ii diiday inaan gymka aado?
Gaarehe gobsana hablaha yagu Qurux
Aday kaa shidanta caawa, ii wad, waaba ii heesaysaabay.
Qurux dumarkeena laguma haysto, sharaf laguma haysto, ad adkaysi laguma haysto. Gabadha Soomaaliyeed 2 habeen iyo 2 maalmood intay qaddo oo aysan waxba cunin oo waxna cabinay, sidaa ay hadda ay hana u nuurayso ayay u nuuraysaa gabadha Soomaaliyeed. Runtii waa sharaf gaara oo Ilaahayna siiyey, Ilaah baan ku shukrinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan aan ka wada hadlayno, aan iska wareysanayno, oo dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira guryaha Soomaalida ee qurbaha. Baabuur cad ayaa horyaalla, gabadhu shaqay aadaa, ninku waa shaqeeyaa, ilmihii iskuul iyo nolol ayay haystaan. Guryaha marka la dhex galo waad arkaysaa, waxaad is leedahay, maasha Allah, quruxda iyo uduga ka soo kacaya. Maanta haddii xaafad aad tagto, sida lagaaga casuumayo waad yaabaysaa. Wax walbaa gurigaa ku dhan, abaar ma jirto, haddana waa la is haystaa, waa la is cunayaa. Maxaa khaldan ayaad is leedahay?
Guriga waxaa ka jira dulmi.
Haye.
Gurigaa nuuraya, ilmahaas quruxda badan, islaantaa quruxda badan, gurigaas nalkaas ka ifaya, ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, daaha quruxda badan, kursigaas quruxda badan, ubaxa meesha saaran, TV-ga weyn gadaashiisa waxaa ku jira dulmi ood adiguna arkin, aniguna arkin, oo Soomaali aysan arkin, oo laisku gubo, laisku cadaaba. Dulmigaasna waxaa keenaya waxaa waaye dumarkii Soomaaliyeed. Horta dumarka ma wada xumo runta marka laga hadlo, laakiin caawa reality laga wada hadlayaa. Dumarka Soomaaliyeed markaa fiirisidna waxay khalad ka fahmeen powerka yar ay ku leeyihiin waddamada aan joogno. Annaga inteena badan waxaa naga dhaadhacsanaa, maxaa kaa galay, naa muxuu kuga samey, wan wan maxaa masasbu kuga samey. Ma jirto isceshi, ma jirto dumarka Soomaaliya inaan isceshana ma jirto. Way jiraan rag xun, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, rag xun way jiraan. Horta idaa waqaca waxaan kuu sheegay, waxaan research kusoo sameeyey oon aan soo ogaaday, ragga Soomaaliyeed waxa waaye mid fiican oo dahab ah iyo mid xun, wax dhexdhexaad laha ma jiraan. Taa anigaa soo research soo sameeyey. Ragga Soomaalida ama waa dahab ama waa qashin, mid dhexdhexaad ma jiro. Marka waxaan kuu sheegay waxa way sorry marka waxaan kuu sheegay waxa waaye midka xun oo ay dabeesha la degtay ee qashinka la degay oo guriga nuur ku jiro, waxa waaye he's playing theater ama film, waa jilaa. Marka waxa la iskugu dhegan yahay wax kale ma dhihi karo, waxa waayo waxaan hilmaamnay nimcada. You know what, qofka markuu Ilaahay hilmaamo, guri baa degan tahay, Ilaahay ilmo caafimaaduu ku siiyey, nin buu Ilaahay ku siiyey. Okay, ninkuu kugu xumaan karaa, naagti baa kugu xumaan karto, dhib uma arka anigu taa. Laakiin waxyaalada yaryarayska, waxyaala waxaa jira idaa waqaca annaga aanan ku fikirin oo ah, bal adigoo hadda korsi intaa ku fariistay, curyaannimo iska dhigay, koob shaah afka ha lagugu siiyo. How weligiin ma baroobaysa? Anigu waan baroobeeyey. Weligiin ma kici sariirta intaa isku dhejiseen, qof kici waay ma iska dhigi weyseen oo ma lagu fariisiiyey? Waxyaala waxaa jira, waxyaala yar yar oo Ilaahay inaan ku xasuusano loo baahan yahay oonan ku xasuusneen. Nimcada Ilaahay markay kaa badata, idaa waqaco, waxaad hilmaamaysaa wax walbaad hilmaamaysaa. Marka dambe waxaaba go'aan ku gaaraysaaba inaadan dhiman karinba. Waxaad go'aan ku gaaraysaaba aroos hebelaay waa aadaa, waxaa loo gashanayaa. Anigu hadda waan is astur, alxamdulilah, alshuk, dhibna uma arka. Anigu ma naag madax qaawi, naag dirac gashan, laakiin anigu aan shock baan ka qaada hadda markaan arko qof dirac bis xiran oo gabsaar xiran. Waxay ila tahayba wuu wallahi waa iga fiicanta, iga geesantaa maanta taaga. Laakiin awal dabagaab baan meelaha ku aadi jir mar kale jecleen. Waa hadiya min Allah waayo, mana ku jaash garayna qofka bilo aadinka ah. Laakiin haddaan usoo laabto qoysaska Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed dhibaatada weyn ee haysata waxaa waaye idaa waqaca dulmi waa guryaha ka taagan. Ilaahayna looma dhowo. Ilaahay haddaa u dhowdahay oo xaaskaaga aad wanaajinaysa, iyadana ku wanaajinaysa. Naagaha Soomaaliyeedna dhibaatada waxa 99% waa dumarkan lehay anigu dhibka leeyihiin.
Waa gartay, laakiin maanad u jeedin ragga Soomaaliyeed ee maqaayadaha fadhiya, ee shiishadda cabaya, ee turubka ciyaaraya, ee qabyaaladda ka shaqaynaya, ee reerihii markay wakti geli lahaayeen qabyaaladii iyo dantii Soomaaliya aan uga nimid halkan keenay, kuwa iyaga ah eedooda maanad u jeedin adigu?
Waan u jeedaa eed, laakiin anigu kumalihi raggii oo dhan baa wada xun. Way jiraan ragga noocaas ah, waxayna u baahan yihiin Ilaahay inuu soo hadeeyo. Raggaasaa u arkaysa 80% waa single. Runta markaan kuu sheega caawa, Raggaas maqaaxidaha 24 hours fadhi 80% waa wada single. Naag baa kasoo jijibisay, naag baa soo waashay, naag baa guriga kasoo saartay. Anigoo runta caawa ka hadlaya, dad baa u fikiraya hana dumarka ku axsanta. No, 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 no. Qof anigu janno igelinaya ma jirto. Ilaahayna runtuu igu jecela, runta qofkaan igu jeclan ha iska baxa caawa. Weligeena runtaa ka hadla idaa waqaca. Anigu waxaan diidanahay waa dumar waa malaa'ig. No, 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 no. Waxaan aqaanaa idaa waqaca 100 rag Soomaaliyeed oo Maraykanka ku waasho oo xabsiyo ku jiro oo maskaxda loogu jiro. Naag baa waashay. Taa lagama hadlo. Maalin walba waxaa laga hadlaa dumar baa la dhibaataysiiyey. Yaa ka hadlay raggii baa la dhibaataysiiyey? Mii sheegi kartaa? Waa ani adiga caawe. Runtaas ku sheegnay. Hore u soco.
Waa gartay. Runtii ragga Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u fara badan ayay qurbaha keeneen. Ilmihii ma ilaaliyaan oo lama socdaan, homeworkooda lama socdaan.
Nacam.
Waxaa isaga kaaya khaldan inaad Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso joogto iyo inaad Stockholm iyo maaragtay New York iyo Minneapolis iyo Belgium, Brussels, Holland iyo Breda aan aadno halkaas iyo aan aadno France, inaan joogno iyo inaan waddankii jirno ayaa ninka Soomaaliga iskaga khaldan. Sababtu waxay tahay gabadhan waad ujeedaa power ayay leedahay sidaad hore u sheegtay. Marka adigoo ilmahaaga iyo dantaada ilaalinaya, soo ma ahan inaad samirto oo gabadhan aad u samirto oo aad waaniso oo aad wax u sheegto oo aad u tanaasusho? Laba arrimood ayaa reera qoysaska Soomaalidu ay ku dumaan: waqti la'aan iyo dhaqaale la'aan. Ninkii Soomaaliga ma raba inuu shaqeeyo, halkaasuu rabaa inuu ciyaaro, BBC dhegeysto, shiishadiisa nuugo. Gabadhiina de markaas dhibaata imaanaysa markii 10 telefon ay soo wacdo, maaragtay, ilmihii aysan waxba u hayn. Waad aragtay ilmaha qurbaha, kaasaan rabaa iyo kaasaan rabaa, internetku fiirinaya, shaatigii soo bixi, kabihii soo bixuu rabaa. Marka mas-uuliyadda dumarka ragga saarnayd ayay gudan la'yihiin, soo lama dhihi karo, Hana?
Horta waa mahadsan tahay. Soomaali dhaqaale xumo ma haysee, idaa waqaca reality qorshe xumaana haysa Soomaali haddaan nahnay. Soomaali markaan u fiiriyo intaasoo sanaan ku dhex jira 94 ilaa haddaan idaacadaha Soomaali kasoo shaqeynay, raadi baan iskala soo shaqeynay, TV baan inada iskala soo shaqeynay, si fiican aan isku naqaanaa. Qoysaska Soomaaliyeed lacag la'aan ma haysee, waxaa hayse qorshe xumo. Caawaan ka hadlaayay taa qorshe xumada qofka Soomaaliga hay. Ninkaan ma shaqeyn, ninkaan hadduu shaqeyn naagtaa ceer bay qaadatay oo lacag uguma baahna ninkaan, fuul lacag baa soo gasho, gurigu u joogaa. Okay, ninkaaneeto hadduusan shaqo haynin wuxuu ku leeyahay shaqa shaqadii baa la waayayba, kaso kaso kaso. Ama waa laba, ninka waa laba shay: ama shaqo ma rabo ama shaqo ma taalo wadankii. Ninaan shaqo rabin ma aho. Hadda anigu runtaan u sheega, adeer shaqaysaan leeyahay, ceerti baan u taga, waxaa leeyahay ninkan gurigu ii fadhiya, practic ha la geeyo. Naagti ficilka ma samaynaysa, waxay samaynaysaa qorshe xumihii ay iyada waxay samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa ayuutay dhinac ka galaysaa, waxaa laga yaabaa inay isha hooyada ku biisho, inuu adeerkeed ku biisho, inay walaasheed ku biisho, inay walaasheed hagbad u geliso, inay adeerkeed ku keento, inay ku keento walaalkeeda ninkayga waaye ee ninkii tiraahdo iska fur. War teeda kale waxaasoo dhan waxaa kaaga daran idaa waqaca guryaha lagu wada nool yahay Soomaalida maanta. Caawa runta laga hadlaa, 80% isma qabaan. Marka anigu nin aan dowladda Swedishka aan ku dhahay ima qaba, siduu anigu igu qaba? Diintu igu qaba? Horta taas hala isu su'aala Soomaaliyey. Teeda kale nin ku dhamaashtire, let me finish, hadalkay ku dhamaashtiro.
Laakiin
Nin aniga aan been ka sheegay ima qaba aan dhahay, sidee anigu ugu diraa shaqo? Sidee anigu ugu diraa? Sharci lama tiigsan karaba. Problemka jira waa dhibaatada meesha ka jirta waa meesha. Anigu ninkaa sharciga waxaan la tiigsan karaa marka anigu sharciga aan ku qabay Swedishka iyo sharciga Islaamka aan isku qabno, laakiin kii Islaamka aan isku qabnaa kii Swedishka iskuma qabno. Xaq uma leh inaan hadlo. Waa kaliga inaan iskoolka aado, waa inaan kaliga ilmihi xafaayad ka bedela, waa inaan ma hadli karo dee. Anigu sharcigaa la tiigsada ninkaa ma haysto. So if you go anywhere, everywhere, problemka dumarka ayagaa isgeliyey. Ilaahay ha laga boqo. Raggani qaar xun baa ku jiro, ayagana digaag ah oo xun oo kuu sheega anigu. Kuwa xunna waxay ka faa'iidaysanayaan dumarkan wareersan. Hore u soco.
Waa gartay, Hana, laakiin mas-uuliyadda qoyska, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Haye.
Qoyska mas-uuliyaddiisa ninka ayaa Ilaahay saaray. Haddii isagii uu raalli ku noqday, hadduu isagii raalli ku noqday inuu boyfriend naagtiisii ku qabo marwadiisii xalaasha ahayd ee Ilaahay u baneeyey, ee isagii uu leeyahay waa ii boyfriend, waxaana waa dumar qalbigu ka xaday, isagoo raba inuu uga dhunto mas-uuliyadda saaran ee Ilaahay saaray ayuu yidhi gurigii kuma qorna, ilmihii kuma qorna. Sababtuna wax kale maahana, waa hunguri iyo inuu lacag halkaa ka seefgareeyo oo uu naag kale ku guursado Ama maaragtay uu ku qayilo ama uu qabiil ku taageero. Marka sow lama dhihi karo raggu ha u soo jeestaan mas-uuliyaddiiday, gabadhan ha la tagaan, maaragtay, inta dowladda hoose u tagaan, city councilka ha yidhaahdo, "This is my wife"? Asagaa laga rabaa, waa mas-uuliyad saaran. Maxaa ninka Soomaaliga ah sidaa u diidan yahay?
Horta ninka Soomaaliga rumaarto hore baan u sheegay, idaa waqaca nin iyo naag sharci isku qabo oo Soomaali ah, adi wax kala qabarto. Hal waxaan kuu sheegaa, idaa waqaca, anigu waxaan soo ogaaday ninka Soomaalida gurigiisa inuu marti ka yahay. Caawa nin rag baa tahay, naag baa qabta, waxaa laga yaabaa gurigaaga markaad soo geshid, idaa waqaca, hadda halkaas la fadhiyo xaaskaaga ah oo shan gabdhood halkaa ila fadhiya, inaa isoo agmartid oo salaamu calaykum sii tuugi kudur kudur intaad tirahdo qolkaaga aa geshid. Telefoonka guriga hadduu soo dhaca ma qabanaysa, anigaa qabta, ma halkaas igugu jira maanta dhan, haa hebel waasaas baa la yiri, intaa laga dhacay. Nin asaga guriga adiga ninka ragga ahaa iska lahaa Soomaaliyeed hadduu marti ka yahay, powerkuu kuley ma ii sheegi kartaa? Naagtaa waxay leedahay, "Xabiibi, walaashay baan keenayaa, lacagta adiguna maxaa lagu dhahaa, gooni igu sii, dahab baan ku gadanaa, ayuutaan ku aadaa, aroos baan ku tagaa, heblaay Muqdishoaan guri ka dhisanaa, beecmusharaan ku galaynaa, aan iskala qorna." Dhibaatada runta nin Soomaaliyeed, wallaahi ha lasoo waraysta ragga Soomaaliyeed caawa. Ragga Soomaaliyeed 88% ama 90 waxay jeclaayeen naagahooda inay isku qornaadeen. Ma sheegin, way jiraan kuwo xun oo laba naag. Aniga waxaan aqaanaa niman Soomaaliyeed oo Sweden ila degan oo saddex naag hal magaalo ku qabo. Way jiraan kuwaasayto, anigu ma diidani, laakiin waxaan ogsoonahay.
Ana waxaasuu rabaa, wuxuu rabaa ticket uu Africa ku aado, gabar kaloo Africa joogta uu kusoo abuse gareeyo, inuu ka aruuriyo waxan gabadhan miskiintaana halkan uu ku abuse gareeyo oo uusan bill bixin. He don't want to pay nothing.
No, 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 khalad ma laha ninka Soomaaliya. Asalaamu calaykum, runtaan kuu sheegaya. Maxaa anigu
Waay uu mas-uuliyaddiisu gabadhan naag markaan guursado oy marwadeeda tahay, mas-uuliyaddu anay saaran tahay inaan jiifkeeda cuno ku soo shaqeeyo. Ma fahamtay? Waay aanan isku qorin gurigan? Waay ilmahan magac kale loo siiyey? Wacalamiya ayaa dhalay.
Soo naagti kama dambaysa, bal naagti baa power leh. Aniga haddaan ku dhahay idaa waqaca, xabiibi hasu.
Annagaa waxaan aragnay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka dacwoonaya oo leh. Su-aashii ugu dambeysay oo Sabtidii aan Sheekh Axmed Nuur weydiiyey waxay ahayd, hadda waa kuu ciyaari karaa, YouTube-kii ku jirtaa, waxay ahayd: "Ninkaygu ma ogola inuu naaginimo ii sheegto." Kuwo badan oo na soo weydiinayaan aragnay.
Way jiraan, war anigu kumalihi ma jiraan. Idaa waqaca way jiraan, laakiin anigu hanaha waxa ila soo xiriira dumar badan oo kule, "Hana, ninkaygaan isku qoranay, naagihii nimanka kala qornaaya nafta noo keenay." War bahasha meel bay ka bis ka xuntaydaa waqaca riyaarta marka laga sheego. Laakiin anigu mid baan kuu sheegaa, wallaahi ragga Soomaaliya caawa mikrofoonka halala wareego, hala soo weydiiyo su-aashaas: ma jeclaan leh naagtaada inaad isku qornaataan? Nin walba yes buu, laakiin awooddaa ma laha. Naagta baa guriga awood kale. Ninka Soomaaliyeed awood kuma laha gurigiisa. Nin Soomaaliyeed awood wuxuu ku leeyahay Afrika. Runta markaa kuu sheego, ragga Soomaaliyeed cagaha looga taagay oo xiniyaha looga taagay reality marka laga hadla. Kuwa xunna way jiraan oo ayagana dumarka nafta u keeno, Ilaahay inka cer ka soo riday. Laakiin reality marka laga hadla, ninka ragga ah oo waxgaradka ah oo bilow-aadinimada aqaan oo islaamnimada aqaan oo Ilaahay ka baqayo oo Soomaaliga ah ma kaa yeelay naagteyda waa kala qorayn ama ilmahayga. Maka ninka wanaagsan ilmihiisa magac kale in lagu daro ma jeclo, aabba kale in loogu wacana ma jeclo. Reality marka laga hadlo, dhibaatada waxa keenana waa dumarka Soomaaliyeed. Choicena ma laha, naagti buu jecel yahay, waxay rabtay ka samaysanaysaa. Telefoonkeygana wuu isdaminayaa.
Bateriga kugu yar miyaa?
Maya, meel kale ka soo gala hadduu isdamiyo. Ii wad sheekada, haye.
Ha, marka mar walba linkiga unbaad soo riixaysaa, mar walba linkiga unbaad soo riixaysaa, insha Allah.
Waa damina, waa soo shida waxuu igu
Hana internetka ayaa daciif ka ah. Hana waxay ka hadlaysaa, insha Allah biidnillahi karim, sida ujeedaan oo aan falanqeynaynaa qoysaska ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Maxaa xalaha? Sidee loo xallin karaa? Maxaa xaaladdu tahay? Qoysaska sidee loo badbaadin karaa? Aniga may maqashaan? Marka waxa weeye runtii arrin caadi ah ma ahan, waa arrin aad iyo aad u liidata. Marka bal qofkii kaleetoo raba inuu soo qabsadana ha ii sheego, linki ayaan usoo diri doonaa, linkigaasaad soo qabsan doontaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin qof wax badan ogaa la rabaa, insha Allah.
Marka Hana weli waa ujeedaa anigu, laakiin hadalkeeda ma maqlayo. Dabcan inay go'day ayaan rajaynayaa. Waa barnaamij gaara oo aan ku falanqeynayno, haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka dhigo, sidee loo badbaadin karaa qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Runtii dhibaato ayaa ka taagan, dhibaato aad u fara badan ayaana haysata qoysaskaas. Way burburayaan, way baba'ayaan, way isfurayaan, waa lagu kala tegay dhulkii. Marka runtii dhibaatadaas ayaa jirta oo dhibaatadaas ayaa mar walba taagan, dhibaatada ayaa mar walba soo badanaysa, iyadoo runtii aysan dhaqaale la'aan jirin, caafimaad la'aan uusan jirin, nolol jirto, aan la isdagaalsanayn, ayaad arkaysaa in maaragtay haddana la ishaysto oo laisu dhegan yahay oo qoloba ay qolo ku dhegan tahay, sababtana lama yaqaano. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan idiin soo dirayaa linki. Halo, ma kuu jeedo linkiga, soo raac, sidii usoo raac haddaad. Ama insha Allah way noo soo gelaysaa Hana, hadeertan ayay soo socotaa. Umu Hayb waa lagu soo qabanayaa, linkiga soo raac insha Allah. Qofku daawanaya ha Ayman miya? Eheb waay, Umu Ehayb. Linkigii soo raac haddaadan haysan, waa kuusoo ha waa ku kanaa, kuuma jeedo weli, laakiin waa ku casuuma, laakiin ha yes.
Hay, ciao.
Haye, waad maqashaa soomaan hadda?
Si fiicanaan kuu maqlaa, roolnoq telefoonkayga too much wuxuu noqday het.
Waa tahay, aadan ugu faraxsanahay inaad noo soo laabatay. Dadku aaday u xiiseynayaan doodda, aad iyo aad ayayna u jecel yihiin xigmadaada runtii. Ma aragtay Yurubaad joogtay muddo, turjumaan ayaa tahay, waddanka aad joogtay Swedishka ayaad Soomaaliga intaa taqaana ka badan ka taqaanaa. Marka ay isu soo dagaalaan dad dhaawacyo isgaarsiiyey marna ma aragta?
Horta waagaan turjumaanka ahay waan arki jiray Soomaali aad iyo aad iyo aad usoo dhibaataysatay. Waxa anigu waan la waagaa waddanka waxaa lagu dhahay sheekh Soomaalida way igu cusbeed, dhibaatadana way igu cusbeed, dad oo ma soo marin wax dhibaato iyo wax isdigaala iyo wax isbaabdi iyo ma arki jirin. Markay Soomaalida Sweden soo galeen 90-ga ayaan dhibaatooyin badan la kulmay oo dhanka Soomaaliga ah. Ayaga anigu dacwada, waxa anigu dacwada ka soko, anigu hana ahaan baaba la yaabi jiray ninkaa naagtiisa dilaya iyo naagta ninka ku qaylinaysa iyo waxaan isku buuqaya dadkan qaylinaya. Anigu waxay ii ahayd ba ruwaayad la daawadayba dadkan ii ahaan jireen. Marka go'aan waxaan gaaray dadkan wada waalanaa arkay, waddankii inaan soo arkay, waddankiina waan soo arkay, waddanka waddan caafimaad qaba waa runta markaan kuu sheego.
Afar gabdhood oo 16 sano jirtaa la isla qabaa, marka wareer ma lahan. Gabadha Soomaaliga ninku ma shaqeeyo, Ilaahay wuxuu soo dhiibay aaminsan tahay, welfare lama qaato, la isma dilo, booliis la isuma waco. Sanadkii ninka ragga afar cunug ayaa u dhalanaysa, aab iyo hooye iyo mas-uuliyad ayaa jirta. Ka waran iyo halkan dulmiga yaalla?
Horta Soomaaliya midda taalla mise mid inta taallo? Anigu haddaan liiga yeelay ninkayga maanta Muqdisho jooga, waxaan jeclaan lahaa inaan u tago aan la noolaado. Ma ii masaamaxay because of shaqada aan haayo. Ninkayga Muqdisho waan kaga adkahay, ilaan maanta hadduu imasruufin waay saldhigga ugu soo horeydaa waqaca ninkan geynaa, waana lagaga qaadaa masruufkayga amar la'aan. Laakiin maanta Yurub hadduu ila joogi lahaa ima masruufatee, waxbana ima siiseen. Wax igaga dacwooda meelaan kaga dacwoon lahayn mala, anaa hoogi lahaa oo bay lahaa. Ilmihiisana anigu kuma barideen Muqdisho hadduu joogi lahaa. Dhegta inta la qabtay nin Soomaaliyeed oo saldhigga fadhiya, waaba sharci waddanka u yaallo, dhegta in la qabtaa laxaa ilmahaaga or u kac u kacadeer. Booliis baa laygu soo dira subaxda 6 in the morning. Booliis hadduu hurdo haraanti baa lagu kicinayaa. Adduunka meelay ka jirta ma jirto. Anigu marka awoodeyda dee hada ninkayga Muqdisho ku haysta, laakiin waan ka xumahay shaqo awgeedan qurbo la wareegaya.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Andersona kuu qoran, Anderson dad badan ay weydiinaya, Anderson Cuban miyaa ka dhalay leeyihiin Hana?
Muhiim ma aha Anderson, waxaan u qortay inaan inkaga sheekeeyo hore socdo.
Dadka kuma yaqaanin hana, dad ku yaqaana maahan, dad ku yaqaana maahan yaa.
Isma taqaanaa isu timaada caawa caad. Xuseen wuxuu dhihi jiray, wiilaa Xuseen laa Xuseen Abgaala wuxuu dhihi jiray, arre isma taqaanaa isu timaada, waa laisbaranlahaa eebo soo dhawaaw.
Waa gartay. Gabdho badan oo waxaa jira Yurub hadda soo galay, ma aqaana inaad ka warqabto, oo da'dooda u dhexayso 18 ilaa iyo 25, oo rag waddanka annagu waxaan idhaha bad credit halkan nolosha ka dhacay ay guursadeen oo Yurub xataa aan sharci ku lahayn. Kuwo weli waxay ogol yihiin gabdhahaas, waxay haystaan dhaqankii Soomaaliyeed. Waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Baydhabo iyo Kismaayo ka yimaadeen iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed oo dhan. Qaarkood mid iyo labo ayay Yurub iyo Xamar u dhexeeyeen. Weli dhaqankii Soomaaliyeed, hooyanimadii Soomaaliyeed ayay weli aaminsan yihiin, iyo aabahood inuu afar xaas lahaa iyo saddex xaas lahaa ayay og yihiin. Qaarkood jaamacaday uga soo baxeen magaalooyinkaas oo master ayay wataan. Haddana dhibaato aad u fara badan ayaa lagu hayaa gabdhahaas. Waa gabdho yaryar. Qaarkood waxaa loo diidaa dadka ka yimaadeen inay la xiriiraan. Qaarkood Ninka qabaa u diida.
Yaa u diiday? Nimanka qabaa?
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ilmihii ay dhaleen loo diiday, hooyooyinkood loo diiday, kuwa waxaa laga xirtay ceyrtii oo ninkii isku koobay. Marka arrimaha iyagaa ma ka warqabtaa dhibaatooyinka Yurub ka jira?
Waan ka warqabaa oo daily walba isoo gaaraan. Habeen baan xasuustaa Facebooka liveka waxaan ahaa ilaa iyo 4 in the morning. Gabar yar baa isoo wacday, Jarmalka joogta. Ninka qabo gabadhaas Facebookagina ku jirta, ninka qaba suu u jooga wuu iska baxayaa, 3 bilood uu iska maqanya. Gabadha keligeed cunto ma haysta, raashin ma haysta, wax ma haysata. Markii ugu dambeysay 2 bilood uu ka maqnaa. Gabar baan wacay, wiila igugu dirtay ilaa gabadhii baabuurka laysoo saaro 4 in the morning, 3 miya 3:30 baan ka baxa liveka, ilaa gabadhii aan ku hubsado guriga laga soo saaray. Marka dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin aad u weyn. Raggaasna waxaa dhalay hooyooyin. Reality marka laga hadla idaa waqaca, hooyooyinkaas waxaa laga yaabaa inay maanta qurbo nala joogaan, ay leeyihiin wiilkayga wiil fiican weeyaan. Naagtaas ma ogolaan lahayn gabadheeda saa in lagu sameeyo, laakiin waxay raalli ka tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ku khaldan yihiin. Wiilkeeda khalad walba uu gala, waa wiil, waa wiil baa lagu leeyahay, maba khaldamaba, waa wiilkayga. Hadda ma wiil baa lala hadli karaa? Waxaa loola hadli waaye oo waxaa kaaga sii daran waalid Soomaalida, waxaa kaaga sii daran idaa waqaca hooyada Soomaaliyeed ma khaldantay ku leeyihiin, ma malaa'ig ba? Su-aasha anigu waan isweydii waxa waaye, hooyo walba oo Soomaali inay khaldanto anigu waan ogahay. Anigu waxa iiga habboon hooyaday khalad maanta intay gasho inaan ka aamuso iyo inaan u sheego khaladka aan tusiyo. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan anigu khalad ka tusiyo hooyaday, andha hooye macaan, waxaani waxaani waxaan waa ku khaldan tahay, waad saxday, adigoo caynin, adigoo carabka u dheeraynin, adigoo xumaato tusin. Waxaad leedahay hooyo halkan soo fariis. Anu hooyada saasaan ku dhaha, hooyanimada xaggas ka soo dhiganada wada sheekaysanaynaa. Waxaane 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 waxaanaan kaa tabanaa, waxaane waxaane waxaan ani ima qabato. Qof islaamaa ahay, qof islaanaa tahay, anigada waalid baa naga dhexeeya. Wiilkaaga saan buu samey, gabadhaada saanuu samey. Soomaali isma tidhaahda. Waxaa lagu leeyahay gar i gardaro waalidka waa saxsan yahay, waa qorax sii dhacaysa. Gar i gardaro waalidku waa saxsan yahay. Ma Soomaali marka waxay iga dhaadhici rabtaa hooyo Soomaalida ma khaldanto, waa malaa'ig miya? Qof aana khaldamin adduunka waa Ilaahay. Qof walba waa khaldama. Hooyada iyadaba malaa'ig bay ka samaysan tahay mise maxaa lagu? Ilaahay baa gooni ugu soo waxyoodo, wuxuu dhahay waaba saxsan tahay dembi walba. Hooyo dembi ma laha miya? Oo hooyada aakhira lama xisaabay miya? Oo bilow aadin ma aha miya? Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Waalidka hadduu khaldan yahayna ha loo sheego. Dhibaatada meesha ka jirta dhaawaqaca waxaa waaye waalidka Soomaaliya runta looma sheego. Waxaa lagu leeyahay gari gardaro hooyadaa saxsan. Ma hooyadaada saa ku dhihi karta? Acuudu naafkuy ku qalloocan, maxaa ku ii qalloocana? Anigu xun baan dhahooya. Hooyaday macaynooy, adduunkaan ugu jeclahay, waa tii adduunka i keentay, la'aanteed maanta ma noolaan. Caqligan iyo maskaxdan iyo karaamadan igu jirta iyada aniga igu dhashay, iyada igu soo korsatay. Hadday khaldan tahay waa inaan saxaa. Meesha Soomaalida waxaa isku khaldan wixii aan sixi lahaynay iyo xumaato. Marka waxa waaye gabdhahan yaryar aad sheegayso ee dhibaatada loo geyna maalin ba i hoos imaada, maalin baan ka shaqeeya, maalin baan caawiya. Laakiin anigu waxaan raadiyaa raggaa hooyooyinka dhalaan la xisaabtamaa. Anigu kuwa qurba joogan horta maba sii, waxaan dhaha maxkamad baa in la koraa. Anigu hadda ka hore Facebooka ma rabo inaan ka sheego, gabar yar baan caawiya, ha iga sheegin bay igu tiri, laakiin caawi waan ka sheegayaa, mana sheegaya adduunka. Hooyada waxay igu tiri anigu ha iga sheegin.
Waa kaa fakatay.
May, waan sheegaya because iyadu waxay igu tiri anigu ha i sheegay, laakiin ninka ka sheekay iyo hooyadiis waxa ku wada hadasheen.
Ninkii baan waca, hooyadii waxay igu tiri: "Sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, isbitaalaan jiifa." Micnihii ma samaynaysaa ku dheh, sokori dhiikar haddaa qabtid aadan hadli karin, anigu tii kaa soo saarta ay xabsi ku geysid, maxkamadna kula korto. Waxay igu tiraa isbitaal bay joogto. Waahay igu soo celi, waan sugay, 2 beri baan sugay. Maalinta baa waxaan ku dhegeyso, guriga baa joogtaan ku dheh, anigu waa ku dareemi karaa. Waxaad iisoo wiclaa dulmi inaa ku jirtaan ku dheh, hooyo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan wiilkaagaa sameeyey, maad cishatidaan ku dheh, Ilaahay maad ka bakdi. Waxay igu tiri: "Wiilkayga ma wa khaldama, ma khaldamaha." Islaantii anigu waa ku raabay, waxaana ku raabay runtaana ugu raabay. Waxaan ku dhegeyso, qof weyn baa tahaan ku dhahay, sokoraa qabtaa oo dhiikar baa qabtaa, caawa nafta hadday kaa baxda Ilaahay hortiis waxaa la hortegi horta samaysaan ku dhahay. Adduunyadan waa laga tegaa, number one. Number two, wiilkaaga khaladkiisa haddaa ku saxdidaan ku dhahay oo tirahda gabadhaanaytuu ka khaldan yahay, idaa khaldan, gabadhi baa khaldan, aadna ogaa maalin lays xisaabinaa ku sugays. Islaanta 2 beri kadib ay isoo wacday, waxay igu tiraahday: "80 sanaan jiraa, kuwa aan dhalay, kuwa sii dhalay, kuwa sii dhalay, weligeed runta layma sheegin. Waana mahadsan tahay inaa maanta isaxday, khalado badan baan sameeyey, Ilaahay waan u tooba keenaya." Marka qofka ma dhaawacaysa, adigu runta inaa u sheegtidaa fiican. Gabdhahan waa dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin waxa waaye teeda kale dumarka Soomaaliyeed idaa waqaca reality marka laga hadlo, dumarka Soomaaliyeed waxay kule dhib baan ku jiraa idaa waqaco. Mid baan aaminsana anigu hanaa iska hadlaya, qofka bilow aadinka ah hal mar anigu nin waa i qabaa, ilmana waa dhalay. Hal nin maanta haddaa nin guursado oo aan gabar ahay, ninka hal anigu hal cunug khalad waa ku dhali karaa idaa waqaca, hal cunug khalad waa ku dhali karaa, mistake waa ku dhali karaa. Cunug labaadaan dhalaa, ninka wuu xun yahay. Cunug saddexaadaan dhalaa, ninka wuu xun yahay. Cunug afaraadaan dhalaa, cunug ninka waa xun yahay. Sheekada sideed baan dhalaa, cunugu ninka waa xun yahay, maalmana waa cabanaa, ilmana waa dhalaa. Miya anigu adeer wax ma kuu sheegaa? Waxa laga dhalay waa mashiintayda. Aniga waa I close my office, xafiiskayga daa xirta. Anigu hal cunugaan dhalaa, that's it. Hal cunugaan dhalaa, ma halaawday misfaham weyn. Ani adigu hal cunugaan kuu dhalayaa, waa ku borobaynaya. Hal cunug misla korsan weyne, mashiinta anaa iskale, waa xiranaa, soco, shaqayso.
Silac ku roon, silac ku nool 30 guursadaa dhaanta miya?
Anigu taasi aamin, anigu waxaas ma aqaan maamahaas, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hal cunug waa ku borobaynaa idaa waqaca, anigu waa iska dhalaynaa. Aniga adigu mar labaad ma halla ma socon weyse adara mashiinta wax dhalaanaa, xafiiskayga waa soo xirnaa, I close my office, khardam. Ani adoo wada sheekaysanaynaa, noloshada cusub soo dhawaa baan kulay saaxib. Marka ani waxaa cadaab isu gelinaa naagaha Soomaali reality. Marka lax walba meesha isdhigtaa lagu qala. Soomaali been been kuma mahdaa leh Soomaali, laakiin been way sheegtaa, hadalka waa run. Naag walba intay cadaab isgelisay tomorrow ku soo wacaysaa. Naagaha Soomaali tada kale waxa kala dhacsan ma taqaannaa? Waxay ku leedahay: "Walaalay, waan buuranahay, 3 kiilo boqol, 300 aa ahay kiilo, ma nin kalaan jirkaa ula tagi kara?" Oo markaa 300 noqonaysa ayuu mad. Adigu anigu ilmo waa la dhali karaa idaa waqaca, waa la cayili karaa, laakiin you have to fight for yourself. Horey soco.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay runtii, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin gabdhahaas way ilbixi doonaan. Gabadhii hadda 30 sano ama 20 sano Yurub joogtay maanta saa looma abuse karo. Ragga Soomaaliyeed ee fursadda haysta, ee gabadha indhaha xiran haysta, ee gabadha yar haysta, hadda gabdhaha annaga noo imaanaya Maraykanka iyo Yurub way kala duwan yihiin. Maraykanka gabadha imaanaysa waa inay 5 sano ay Afrika soo joogto ama 10 sano, iyadoo waayo araga ayay imaanaysaa halkan oo Afrika muddo soo joogtay. Laakiin midda Yurub joogta Xamaray ka timid, 2 bilood, 3 biloodba waxay joogtaa Stockholm ama London ama Copenhagen, somewhere oo Yurub ayay joogtaa. Marka gabdhahaasi way ilbixi doonaan oo systemkay la qabsan doonaan. War gabdhahaas yaan la ilbixin oo ha la dhaqaaleeyo oo ha laga faa'iidaysto qolku jirkaas ay yihiin. Ma faraysaa ragga Soomaaliyeed?
Anigu mid baan farayaa ragga Soomaaliya. Ragga ma faraayo, dumarkaan faraya. Anigu rag waxaan faraya ma jirto, ilaa raggii khalad ma laha. Naagtan qurbay timaaday, waxay qurbo u timaaday inay nolol macaan hesho. Anigu waddan baan imaaday, waddankaan imaaday ma waxaan ka sugaa waddanka miya anigu inaan luuqadda lii turjumaa? Laba curyaanna ma ihi. Bal fiiri bilow aadanka inuu caasi yahay idaa waqaca. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhaga, Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, Ilaahay wuxuu ku siiyey indhaa wax ku aragtay, Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay wuxuu ku cabiidiyey naagta gaasha ah oo Swedishka ama Norwejianka ama Danishka ama Maraykanka macalimada ku ah. Waxaan aqaanaa ani iskoolada waa la soo shaqayn jiray. Macalimada Swedishka markay hooyada Soomaali wax fahansiin weyso idaa waqaca, waxay ku fahansiinaysaa TV bay u shidaysaa, wax bay tusiinaysaa. TV-ga hadday ku fahmi weysa, bahalkii bay iska dhigaysaa, goryaankii bay iska dhigaysaa, wixii bay iska way dhawaaqaysaa. Ilaahay baa intaas kuu soo cabiidiyey oo Ilaahay baa kuu hiiliyey. Ilaahay kun iyo kun jeer Soomaali noo hiiliyey, laakiin Ilaahay annaga ma xasuusana. Marka gabadha Soomaaliyeed Nimanka Soomaalida khalad ma lehe. Gabadha Soomaalida qurbo markay timaado inay iskala dhigtay, hebel baan guursan hayaa, dahab baa loo xira. Anu dahabku wuxuu ii taaraa, luuqad ma aqaane, kaar bilaashaa lay siiyey, macalimad free baa lay qoray, luuqadii baraa lay dhehe. Waaba 30, waxay kule 30 sano ma guursan, ma 30 sano maa jirtaa? Bismillah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Guursa, guursa, caaf wax ka fikira caaf. Ninkii baa guursatay, ilmaa dhashay, guri waa ku xirantay. War Ilaahay ha laga baqa. Ragga Soomaalida ma khaldana, ma naa walba meesha isdhigta idaa laqa caaw naagahay ka shidan tahay. Ragga Soomaalida kuwa xun baa ku jiro gabdhahaas ka faa'iidaysto. Anigu malihi dumarku rag waa wada fiican yihiin, kuwa xunna ha layskugu taga, ha la karbaasha, laakiin fitna tacaal kulli waa naagaha Soomaaliyeed. Waddankaa timaada, waad soo tahriibtay, Libiya soo martay, dhibaataa soo martay, luuqad wixii aad soo rafaadaysa, maxaa intaas usoo rafaadaysa inaa adigu horumar samaysatid? Qurbaa timaaday, Ilaahay baa kuu cabiidiyey gaalada, Ilaahay baa kuu hiiliyey, caafimaaduu Ilaahay ku siiyey, dhaguu Ilaahay ku siiyey, maa ka faa'iidaysatid?
Rag waa kuu ducaynaya caawa. Shaashadda wiilka saaran hadda waad u jeedaa.
Maya, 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 wallahi anigu realityaan ka hadlaa. Maya, anigu realityaan ka hadlaa. Way jiraan dumar Soomaaliyeed oo dadaala, yaana la hilmaamin. Way jiraan dumar Soomaaliyeed oo dadaala, oo shaqeeya, oo survivor ah, oo hooyo ah, oo aabba ah, oo diamond, oo dahab ah. Layskuma qaso. Anigu waxaan diidaa khuraafaadka Soomaaliya isku akhrista. Haa, ma 25 bay guriga kugu joogtaa? Lama ma la guursan miyaa gabtayda? Anigu 18 san baa lagu guursaday. Ama ayeeyaan ah, maxaa ayeeye? Luuqad ma taqaani? Maxaa ayeeynimada ku faana? Waa maxay luuq? Waaba soo hoyataa, luuqad ma taqaanid. Ma quraafa waa waxaad quraashiid baad isku akhrisaan oo khuraafaad baad isku akhrisaan oo Ilaahay kama baqataan oo dulmiga guryaha ku haysataan. Caawa runta idiin sheeg, weliga runta idiin sheegi jiraan, cid aan ka baqana ma jirta. Ilaahay baad wax ka qaado. Noo wad sheekada.
Ilmo waxaa jira la qaato oo Yurub jooga, Sweden iyo Norwayba ha ugu badnaadaan. Maxaa ugu wacan ayaad is leedahay ilmaha yaryar ee Soomaaliyeed la qaato?
Ilaa waqaaca runtaba kuu sheegaa.
Si wanaagsan.
Qurbas 100 Soomaali baan aqaanaa. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsamata nin Soomaaliya isqaba guri baa la gadanayaa, waddankan guri baa laga iibsanaya, Sweden ama Denmark ama Finland ama Holland ama Maraykanka, baabuuraa la iibsanaa, guriyaa la iibsanaa, qoys macaan baaba laysku malay. Waxaa lagu leeyahay reer hebel gurigayba gateen beese ilmo looga qaadan kara oo reerkan ma khaldami karaan miyaa? Idink waxaa idin su'aalo Soomaaliyay, waxa kuu sheegay ilmaha waxa loo qaato, waxa ilmaha hadda layskama qaato. Gaala ilmo intuu ku imaado kaama qaadanaayo, waa lagu daba dhiganayaa, waa lagu daba dhigana. Naagta ilmaheed haysa weyse anaaba ka qaadaaba, rabulkacba anaa ka haddaa arka ilmo Soomaali oo dayacsan waa u tagaa, ilmaha ku garaaca. Dhibaatada jirtana ugu weyn mataqaana ilmaha loo qaata. Idaa waqaca waxaa laga yaabaa anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay inaan hadda qurba imaaday, waxaa laga yaabaa inaanan aqaanin ilmaha labiskooda. Suuqi baan tegayaa, lacag baa laysoo diraya, 10 carruuraan jiidaya, suuqi baan tegaya, waxaan kala aqaana mala, waa soo hoydaa. Midda ila waxaa laga yaabaa ninka anigu ii qaba jiray ilmaha eedada waddanka inay joogta ileedahay tiibaa ilmaheeda la keenay, maxaan ugu tegayaa anigu hadda halkaasay kuu fadhida, kuu fuurweynta sida jawaanka gallayda, koob shaah qaxow bay saas u haysataa, furuq way ka siinaysaa. Dhibaatada jirta aniga waxaa laga yaabaa inaan dharka ilmaha usoo iibiyo, wiilashii inaan dhar ma kala aqaanin, anigu baadiyaan ka imaaday, way dhacdaa, 100 baa dhacda. Dhar ilma inaan soo iibiyo, aan wiilasha dharkii u gelinaya, gabdhihii u geliya. Daa ilmihii waxaa la aada daycare baa la geynaa. Idaa waqaca waxaa arkaysa xaaskaaga ama walaashaaba anigu arkaysa, waa laygu caynaya, layma dhahayo naag Soomaali oo awoodo ilbaabkayga intay soo garaacdo, naayaahana ilmahaaga waxbaa ka khaldan, waa maxay idhihi karta malaha. Waa laygu caynaya oo magaalada laygu caynaya, ugu xol baa laygu cayna, maalinba sida lee cayna, lee cayna, lee cayna, lee cayna, maalinta socialka ilmaha iga qaadanaya. Socialka ilmaha marka iga qaata, qofta ugu horreysa ooynaysa waa xaaskaaga iyo walaasha. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waa ilmihii hanaa laga alla Ilaahayow, ilmihii laga qaatay, naa waa isku waalatay hala. Way ii imaanaysaa, koob shahaysa, ka shahay ii keenaysaa, abbaayo, Ilaahayow dembigeenna dhaaf, ilmihii maal. Maxaa anigu shalay markaan kala gedisnaa oo anigu ilmahayga rafaadsanaayeen oo anigu aan waddanka ku cusbay, maxaa igugu caqal celin weysay? Ii sheeg, maxaa waad igu jeestaynaysay, waad igu raaxaysanaysay. Ma maanta anigu showga ii jilaysa? Shalay intee jirtay? Ilmaha Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn la qaata waa dhibaatada sito. Hooyada Soomaalida way khaldami kartaa, laakiin waxa u fiican anigu waa inaan adigu ku ahay indha muraayad inaan ku ahaado waayo. Hooyo walba oo Soomaalida aniga muraayadaan u ahay. Hooyo Soomaalida oo khaldanna waxa waaye layskuma sheegaye. Maxaa isku qabiil maa nahnay? Ina adeertay miya? Ma intee ka timaad? Waxay ka timaada Boorama. Maxaa iga galaa anigu? Maanaa Boorame naa iga mooti. Naagahan guryahooda lama gala reer Boorama. Muqdisho warigadaa waa areebooyina lagu leeyahay. War anigu reer Gara warigadaa waa kibir badan yihiin. War annagaa isu qaqaybinay tuulo tuulo iyo magaalo magaalo. Naagta Swedishko anigu Booliiskan waxay i taqaanaa Soomaali waa Soomaaliya. Marka shiidka iyo khuraafaadka inta iska dayseen, guryihiina ka shidan tahay, idinka isa soo saxo, Ilaahay u laabto Soomaaliya. Qofka khaldanna haddaa aragtaana, naagta khaldan haddaa aragtaana, idinka in ka shidantay, runta u sheega. Maxaa ka baqanaysiin? Waa walaasha. Ma waxaa rabtaa tomorrow ilmaha marka laga qaatinaa oysid? Markaa khaldanahay maa intaa ay soo qabatid oo saan igugu dhigtin ayaa ilmahaaga korsamaa igu tiraad, ilmaha waa kala gedisan yihiin, idan u samaysa maa tiraad, yaa iga kaaxiga? Anigu naag Soomaaliyeed baa tahay, walaashaaba ahay. Ma qabiil baa anigu beri janno ku gelinaay? Hore u soco, aday kaa shidan tahay. Caruurta la qaatana, ilmaha hooyooyinka laga qaatana, waxaa dhibka ugu weyn waxa waye waa caqabadaasayto. Haddii laisu gargaari lahaa, ilmo la qaadan lahayn ma jirto. Teeda kale, Soomaalida waxay aaminsan yihiin ama professor ha naagteydana waa dhakhtarad, ilmihii baana laga qaatay, guriga annaga aan gadanin, micno ma ii samaynayso. Haddaa waalid xunta ilmaha takeer aadan ku samayn, adar waa la qaadanaa. Cunug labisanaayo oo fiican oo caafimaad qaba gaala ma rabto adeer. Ilmo silacsan baa la qaata. Maxaa ilmaha Soomaalida silciyey? Waxa silciyey waxa waye anigaa silacsan. Wax aniga wax isaxaay ma jirto, muraayad ma haysto. Naagaha Iiraantii, Turkada, ilmahooda markay jid kusoo arkaan waa la isku sheega, waa is wacaan, waxay dhahan, "Hello, maanta maxaa kaa khaldana? Ilmihii surwaal gadgadisaa u xirnayd." Ha samaynin. Teeda kale, hadda Yurub daycare-ada waxa ka shaqeey waa Soomaali. Uma sheegaan xitaa khaladkooda. Ilmaha daycare-ada Sweden waxa ka shaqeey waa Soomaali waa u badan. Ha ka yaabin naag daycare Soomaalina ka shaqaysa. Cunugayga hadduu maanta dharka la gadgisan yahay, waa naagtayda booliska igu wacaysa, waa naagta anigu intay isoo wacday leeda, "Hana abaay, maanta daycare-kaaga cunugaaga shaar gadgadisuu xirnaa, usoo sax." Waxay dhahaya ma jirto. War waxaan nahnay ummad maskaxda ka burburtay oo qalbiga ka burburtay oo Ilaahayna ka fogaatay. Ilaahayna haddaa ka fogaatay, waxa waaye xaasinimo, naceeb, kala saar, kala sooc. Haddaad intaas isku darsatidna, Ilaahayna wuu ku nacay. Cid ku rabto Ilaahayna kuma rabo, wuu ku kiraahaysta, wuu ku nacay. Adiguna saas ba cadaabkaas baad ku jiraysaa, aakhirana mid kalaa idin sugayso. Soco.
Maxaa xala? Xalku waa maxay? Waad ujeedaa dhibaataa jirta, raggii dumarkii.
Xalka Ilaahay in loo laabto. Adigu haddaa khaldanta maanta, muraayad baan ku ahay. Haddaa maanta wejigaaga halkaas kaa saaraya, wax inaan ku dhaha waa idaa waqaca walaalkay maca halkaa iska tirtir kuma dhahaayo. Markay anigu iga soo go'do aan ku dhaho ayuu xal imaana. Laakiin anigu maxaa iga galay? Okiyaalidaa waqaca intuu ka jabsay maxaa iga galay? Waa reer baadiye. Hadduu Maraykanka imaadaan kulay, waaba kugu caynaaba. Marka anigu sidaa anigu ma caafimaad ma qabo, Ilaahay ma xasuustima. Marka anigu markay naceebkaas igu jirto, do you think anigu salaada aan aadaya masaajidka anaa kaaga horeeyo, oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan hugsanahay, oo qamaarkii baan kuu hugsanahay, oo khamiiskii aan kuu hugsanahay? Marka maxay waxaasoo dhan ka turjumay? War Soomaali run maa rabtaa? Idaa waqaca run haddaa rabti, Soomaali xal kale ma jiro. Soomaali xalkeeda Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay qof aana u laabanina oo cabsida Ilaahay dhab u qaadanin, oo cabsida Ilaahay ma aha bes xijaab la xirto, cabsida Ilaahay masaajid la aado ma aha, cabsida Ilaahay in salaad la tukado bes ba. Cabsida Ilaahay waxyaalo badan in laga fogaado waayo. Ilaahayna wuxuu ugu necab yahay ummadayda. Ilaahay wuxuu ku dhahay, ummadayda anigaa abuurtay, hadday khaldan yihiin si wanaagsan oo raxmad wax ugu sheeg. Muraayad isku noqdo, isu gargaara. Gargaarka Soomaali iskuma hays. Maanta waddan maa haysanaa, dal maa haysanaa, dad maa haysana, waa hoognoo baan qurbi baa ku baabaasana, dalka iska daa. Marka maxaa talaa? Soomaali Ilaahay ma laga baqaa mise wax kala? Soomaali Ilaahay ha u la'aan xilka xal kala ahay mala. Soomaali ilaa qof walba laba rakacdo inuu tug Ilaahay ma la sheekaysataa? Horta anigu waxaan sameeyaa kuu sheegay daawaqac salliya halkaa iyo yalla laba rakacad, Allahu akbar baan halkaas iska fadhiista. Maanta dhan Ilaahay baan la sheekaysta. Ilaahu waxaanaa sameey, Ilaahu kan baan sameey, Ilaahu kan baan sameey, Ilaahu arrintan baan sameey, Ilaahu kan ila gargaa, Ilaahu kan ii sameey, Ilaahu kan baan. Jawaabna waa helaa, response waa helaa. Ilaahay wuxuu iga xirxiray dhan buu ii kala furaa. Salligaas markaan ka kaca laba beri kasoo wato, waxay dhan waa isku kay furmaa. Ilaahay ma la sheekaysataan? Qof Ilaahay xasuusto, Ilaahay la sheekaysta maa jirto? Waa may. Ilaahayna waxaan xasuusanaa qof markuu dhinto, ama qof markuu xanuunsado, ama qof markuu waashta. Ilaahay Soomaali jinna isku ridaa, hebelaa waa dhintay, wayse khamiiska waa la kala maxaa u kala cararaysiin? Ilaahay aniga anoo dabagaab xiran, anigoo dabagaab xiran, idaa waqaca oo dabagaab xiran, aan Facebooka sawirada soo geli jiray, waxaan kusoo qori jiray alxamdulilah. Qofku wax fahmaa fahm. Waxaan ugu soo qori jiray wax kalama meel walba aan jooga Ilaahay inaan xasuusanahay, haddaan dabagaab gashanahay, haddaan shiishad cabaaya, haddaan meel walba aan ku jiro, Ilaahay inaan anigu aan ka maarmin oo aan xasuusanahay. Soomaali aan wax kala tala kale ma jirto. Idaa waqaca Soomaali Ilaahay inay xasuusato ma ogi wax kala jiro, xal kale mala, Ilaahay la xasuusto.
Amaya, waa wax aad iyo aad runtii u dhib badan. Hadda waxaa la marayaa in la isgubo. Soomaaliya haddaan aadno, Shalay waxaan arkayay internetka wiil Soomaaliyeed oo la gubay, hore mid kale loo gubay. Dadka gubaya maxaad leedahay?
Reality ma laga hadlaa mise runba mise been?
Midba.
Waxa waa Ilaahay baa laga fogaaday. Qofkan qofka gubaaya ogaaw, horta waxaa la hilmaamay in la dhimanayo, waxaa la hilmaamay inay xisaab jirto, waxaa la hilmaamay Ilaahay waa kuu sheega. Ilaahay markaa ka fogaatid, caasi baa noqonaysaa. Caasi markaa noqotidna, you don't remember. Qof bilo aadan see u gubi kartaa? Gubitaanka maxay tahay? Qofka bilo aadanka hadalka inaa anigu xumaato, eri xun inaan kugu dhaho, Ilaahay raalli kama aha. Wuxuu carabkaa Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan kugu dhaho, "Aboo macaano, idaa waqaco, maxaan kaa caawiya? Waxaan abbaayay kaama caawin karo, saan waa kuu soo ducayna." Wax kale Ilaahay aan carabkaa ima siinin. Dhagaha Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan adigu dhibaatadaada iyo problemkaaga ku dhagaysta. Soomaali saas ma rabto kowdha. Soomaali waxay rabta anaa laandheera ah, meel baa laandheera laga ahaynaa, la wada tegi doonaa jannada. Ilaahay kii laga waayaa laangaab ah. Marka waxaan dadka gubaayo iyo waxaan dadka dhammaynaya in lala xisaabtamaya ha la ogaado. Caadibay waa qofkii labaad oo la guba shalay ma igu dhihino. Marka waxaan leeyahay dadkan dadka gubaaya, idinkana waxaa idin sugaaya 2 mitir oo qabri ah. No matter adduunka adigu qofka saarta ugu jeestay, Ilaahay wuu awoodaa ninkaa laba la gubay dadka Ilaahay inuu calaamo ka soo saaro. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Carabkiisa in mas looga dhiga, gacantiisa in bahal looga dhiga, Ilaahay aduu kuu dheeraynayaa, wuxuu ku tusiinaya wax walba waa awoodaa, laakiin adaan kuu nasteexaynayaa ee ii tawbakeen ee khaladanba ha keli. Maya, waaba kugu jeestaynaa intaan ku gubaan kulana laandheeradi maxaa tahay? Marka anigu waxaan kusoo gaabina, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha la caabudo. Ilaahay in la caabudo xijaab la xirto iyo masaajid la taga iyo ruwaayad la jila maaha. Waa niyadaada saafi inay ahaato, dadkaaga inaa u damqan kartid waayo, dadnimo inay kugu jirto waayo, ummadda Ilaahay inaa ammaangelin kartid waayo.
Su-aal aad ayaa jirta oon marar badan isweydiiyo. Soomaaliya intaan joogan aan arki jiray, markii hadda aan ku laabtana 2015kiina aan soo arkay. Mithaal, aniga adiga isqabna, tusaale ahaan, isma qabno, laakiin tusaale ahaan.
Haye.
Aniga aabbahay waa shaxaad, dadku shaxaadaa. Aabbaha laba mar uu xajka tegey, garkaa u guduudsan, fillo uu leeyahu degan yahay, Dahabshiiluu maalin walba tagaa. Macnaa waxaan ka hadlayaa qoysaska qurbaha isku qaba. Raggiina dadkoodii waa dhibaataysan yihiin, gabdhihiina ilmihii way soo dhoofsadeen la dhashay, eedii, adeerii, abtihii marayaan, odagii xajkaa la geeyey, filla ay ku jirtaa gabadhii, ninka xaggiisiina dhibaata ka jirta oo wadad iska un dhibaato iskaga nool. Arrintaa iyada maxaa ugu wacnayaad isleedahay? Ma mas-uuliyad darro ragga saarana mise waa awood badan oo ay dumarka Soomaalidu adeegsadeen?
Waxaa waaye ragga Soomaaliyeed aad iyo aad waa kuu sheegay, horey baan kugu sheegay, ragga Soomaaliyeed malaha waa ama waa dahab diamond ah ama waa qashin, dhexdhexaad ma jira ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed diamondka ahna waa rag naxariis badan.
Diamondka sida anigoo kaleeto.
Of course, you amazing man, maasha Allah. Intaasoo sanaan ku aqaanaa, ragga diamondkaad ku jirtaa, runta markaa kuu sheego.
Thank you very much.
Marka waxaa waayo ninka saa adiga camal ah, naxariista badan, aan muran karin. Horta ragga Soomaaliyeed kuwa xun waaba xun yihiin, waa kuwa ku dilaa, gacan kuu qaaday, wax raba kaa samey, laakiin kuwa wanaagsan waa kuwa hoogoo ba'ay oo guryahooda martida ka ah, oo telefoonka guriga hadduu dhacay ma qabanaayo. Marka waxaa kuu sheegay nin Soomaali gurigiisa marti ka yahay in hooyadiisa iyo aabihiisa la cadaabo, maxaa u harsan? Maxay waxa kuu harsan? Hooyada aabbaha ayaa yaqaan gurigaagaa marti ka tahay. Idaa waqaca gurigaagaa imaana sidii tuugi kudkud anoo meeshaan fadhiya, araaskiyaa taga dirciya maanta. Idaa waqacateeda kale waad iwadaysaa xaaskaaga tar example waad iwadaysaa. Waxaan ku leeyahay heblaayo oo hebel hebel halkaa joogta, baabuurka isaan taxi driver baa ii tahay, dirac baan kasoo qaadaa Caasho, dahab baan kasoo qaadaa Faadima, luulaan kasoo qaadaa kaba dhagadhagihii aan xiran lahay. Intaa baabuurkaa saaran tahay weliga ima weydiinaysid. Waxaan ku leeyahay alaabtiyaa laba beri kugu soo raraa, waa ay keenaysaa guriga, ama boyfriendkayga ahaw, ama aan kula sheekaysta, ama ninkayga ahaw, ama walaalkayga ahaw, ama adeerkay ahaw, waa same shit, waa ka wada simannahay. Nimanka wanaagsan baan aan ka hadlaya. Ninkii aan sidii taxi driver aan ugu soo wareegaya guriga markaan keena, ha ka yaaba inaan qadari, waa mahadsanta xitaa inaan dhaha ma dhahay. Horta kii boyfriend waxaa la maxaa egaanuu i rabaa naa waa kusoo jarsaynaya. Arooskaa la gaara waqtigiisa oo kusoo waca, waxaan kulaha idaa waqaca waaba boyfriendkii, waa moogta, waa la waca, waxaa la waryaa hadda Arooski waa diyaar, ma iwadaysa? Waa anaa iwadaysaa. Waxaan u tagayaa Caasho, Caasho oo markaan sii wacaya labisanaysay caawa dhan baabuurkasta ku jirta, anaa koraaya dirci haddaan raba Caasho dirci baan iska soo bedela. Waa dirci maanta oo 24 saac igu wareejinaysay. Guriga Caashaan koraya, dirac kala soo gashanaya. Oo baby, waa qurux badan taa ileeda, wax kale ima dhehaysa. Kalarkan kugu soo baxa waa ima dhehaysa diraci aan 24 saac kugu wareejinaya. Waa ragga Soomaaliya, waa rag naxariis badan oo caqli badan oo wanaagsan oo karaamadii cilmi leh. Adiga gurigaaga marti ka tahay, hooyada aabbaha hadday dhimanayaan islaamku waa you don't I don't fucking care ba. Anigu marka aabbaha iyo hooyada gurigaaga marti ka tahay, xaaskaaga aa qabtay, ilmaha guriga markaa soo gashay sidii tuugii oo kudkud intaad tirahda gurigaaga galaysaa, qolkaaga telefoonka hadduu dhacay waad soo kacaysaa. Guriga gabar baa ii joogto, waxaa laga yaabaa, "Hay abti, salaamu calaykum." Gabadha anigu walaashay dhashay inaan soo korsa, "Hay abti, salaamu calaykum." Saa u socota musqushaa galaysaa sidii tuugii, qolkaagaa lagugu keenaa qadada iyo quraacda iyo cashada waa labisina, si tuugiyo kudkudaysaa, waa baxaysaa, shaqadii baa aadaysaa. Guri aasaa marti ka tahay. Do you think I don't, I care about your father, your mother, your sister? Waa kugu tuman intaa kugu tuman kara because gurigaagaa marti ka tahay. Dhibaatadaasna dumarka Soomaaliyeeda geysto. Rag xunna way jiraan oo ayagana dumarka cadaabayaana lakala waxayn. Hore u soco.
Laakiin Hana, ninkii markuu boyfriend gabadhii ku haysto oo dowladda uu benefit ka helayo, aabbihii iyo hooyadiina ay dhibaataysan yihiin, khaladkuso isagu ma lahan?
Maya, kuwaas way jiraan. Kuwa waxaa jira waalidka aanan war u haynin, way jiraan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye, maanta runta markii laga hadla, ninka sooma adduunka kama dhicin. Adduunka waa halka ninka jira waa Soomaali oo lacagta uu soo shaqeeya fartu iga saaraya maanta. Hooyadiisii aabihiis ma idhahay hooyo ma u dirtay, ima dhahay xitaa. Anaa dha xabiibi, anaa diray, keen hooyada aabaha lacagta. Waxaa laga yaabaa lacagta aad ii dhiibtid boqolkiiba inaa ana guri ku dhisana aadan war u haynin, aadan weligaa iweydin. Way dhacday, 100 bay dhacday, 1000 bay dhacday. Anaa markhaati ka ah, heblaaye hebel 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 aan dhihi karo oo nimanka lacagtooda saas ugu dhiibi jireen. Telefoonkayga wuu isdamin, hadduu isdamiya haddana kugu soo laabana, ogaaw.
Bay waa ku fasaxi karaa, ma lahan. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee commentiga badan soo qoraya waxaan xasuusinayaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Telefoonkayga 20 second haysta. Aad baan idiin jeclahay. I love you. Soomaaliya ha noolaata.
Waa ka go'ay. Saaxiibayaal, commentigiina dhammaantiin waa wada saari lahaa runtii, laakiin commenti weyn ayaad soo qoraysaan. Hadda haddaad fiiriso Nasteexa Maxamed oo kaleeto, commenti fiicanay soo qortay. Dad sidaas oo kaleeto waa soo saari karaa haddii Ilaahay idmo. Ninkan oo kaleeto waa kaasaa, waa soo saaray. Gabadha kaleeto "Hana, I love you" ayay leedahay. Marka wax yaroo kooban haddaad soo qortaan derbiga waa soo saari karaa, laakiin wax weyn waa adag tahay because shaashadii oo dhan ayaa xirmaysa oo hallaabaysa. Marka comment yar oo qurux badan oo macno samaynaysa haddaad soo qortaan derbiga waa soo saaraya insha Allah bismillahi kariim. FIFA Hana oo kaleeto waa kaasaa, waad ujeedaa. Marka caytintana ma soo saaro, caytintana ma soo saaro, ogaada. Dadna ma caayo, hadal xunna ma idhaahdo, laimana yidhaahdo yidhi awowgey. Marka wax xun ma sheego, dadka ma caayo. Haddaan rabo inaan dadka caayo, waan maaragtay, waan Hana way go'day. Hadday nagu soo noqoto waa okay. Qof fiican oo hadli kara hadduu jiro waa idin siinaya, waa qasab. Welcome guys, soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. Waa in nalku kuu shidan yahay because waxaan waa professional. Waa in nalku kuu shidan yahay, waa in wejigaaga loo jeedo insha Allah bismillahi kariim. Waa inaad labisan tahay oodan qaawnayn, oodan dad badan oo hadlaya oo waxaad arkaysaa maaragtay, subxaan Allah, maxaan fiirsanaa, maxaan dhegaysanaa, asaga iyo cawra ah. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa inaad asturan tahay haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahaba, waa inaad qurxoon tahay. Welcome. Marka linkigaan idiin soo diraya insha Allah bismillahi kariim. Hana hadday nagu soo laabatana waa khayr, laakiin meeshan ku diri lahayaaba la isku haystaa. Marka soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. Runtii qoysas fara badan ayaa dumaya, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira waan cidina soo koobi karin. Marka insha Allah bismillahi kariim halkaan idinkugu soo diraya sug. Ani naftikeyga mobilka waa iga dhacay baterigii. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. Waa kana haddaan idiin soo dirayaa, laakiin waa inuu kuu download garaysan yahay appkan insha Allah bismillahi kariim. Hadduu kuu download garaysan yahay John Guest aad, hadduusan kuu download garaysnaynna waxaad aadaysaa insha Allah bismillahi kariim Step one aad hadduu ku marka haddii ay kugu horreysay, haddii aad, maasha Allah, gabadhaas diamond ayay tiri, aad baad u mahadsantaha. Waynan saaraa halkaas Huda Salaad Huda oo ku salaamay. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, khayr ayaan idiin wada rajaynayaa insha Allah. Marka linkiga waxaan idinkaga soo dirayaa, okay, haddaan linkiga idiin soo dirayaa. Marka commentiga, qaybta commentigan kusoo qorayaa, waa kanaa, waa kaas, waa soo qoray. Marka halkaas linkiga halkaas soo maaragtay, insha Allah bismillahi kariim, linkiga soo riix, dan halkaas ayaad igu imaanaysaa. Daa'ud Yare waa soo diray linkiga, commentigan kusoo diray qaybta commentiga. Marka hal marna un click sii insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, hal mar un click sii, marka waad helaysaa. Waa kaas, markana idii soo diray, waa idii soo diray, waa kaas, waa anigii shaashadda saaray, waa ka qaadayaa hadda. Waa kaasaa commentiga qurxoon oo maasha Allah, hadda waa kaasaa. Hallo, waa soo saarayaa insha Allah bismillahi kariim, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Soo dhawaada dhammaantiin. Hallo, ha, marka insha Allahu haddii Ilahay raalli ka dhigo, aad iyo aad u mahadsantihin dhammaantiinba saaxiibayaal. Qof soo dalbada ilaa iyo hadda ma hayo. Qaybta commentigan kusoo qoray. Qaybta commentigan kusoo qoray insha Allah bismillahi kariim, mar kalean kusoo celinayaa. Marka qofkii soo dalbada. Hallo, calaykum salaam. Akhi, linkigan soo diray, linkiga soo taabo, linkigan soo diray riix. Hadduu linkiga soo baxo waa kusoo qabanaya. Linkiga soo riix, linkiga soo riix, download garayso marka hore, telefoonkaa ku download garayso. Be life aa la yidhaha, be life waaba kuu soo diraba, meeshuu ku jiraa, riix. Commentigan soo saaraya, haddan kusoo celinaya haddana. Dad badanaa isoo wacaya telefoonka igala hadlaya, laakiin waxaa wanaagsan linkigan idiin soo diray, linkiga soo raaca, very simple. Insha Allah linkiga markaad soo raacdo waan samayn karaa, laakiin linkiga haddaada soo raacin ma samayn karo, because telefoon ma rabo inaan qof ku waraysto. Linkiga soo raac, waa kaasa, haddan kusoo celinayaa, waa kaas, waa kusoo celiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna ha dhaafo saaxiibayaal dhammaanteenba. Qoysaskana Allah noo badbaadiyo. Runtii dhibaato fara badan ayaa ka haysa qoysaska ka jirta, oo qoysaska waa baaba'ayaan. Saaxiibayaal, linkiga soo raaca, linkigan idiin soo diraayo qofkii soo raaca, yes, waa soo qaban karaa. Linkiga soo download garayso, waa kaas linkigaas. Soo uma jeedid hadda Axmed idaa waqaaca Cabdulle pagekayga ayaan comment idinkaga soo qoray, soo raaca asaga, click see, dan waa ila joogtaa markaas, very simple. Hello, almost, almost, okay. Marka saaxiibayaal, insha Allah bismillahi kariim, ragga dalqadda ay u fududahay waa marna waa cabaadayaa, marna waa ooyayaa. Marka sababta ma aqaano, waa sabab aad iyo aad looga yaabo runtii. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida iga soo wacaya, waxaan arkaya Norway, London, Switzerland, Holland, Jarmalka ayaa laga soo wada wacayaa, laakiin sorry, telefoonka waxba kuma qaban karo. Anaa waxaan idinkugu soo dirayaa insha Allahu linkiga qaabka u raaci doontaan, anaa idiin sharaxaya si gaara haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kulligiina waa idin wareysan doonaa, waana wada hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim, haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sharaf ayay ii tahay inaan halkan ku kulanno, aan aqoon isweydaarsano. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax runtii Aad baad u mahadsantaha. Horn Afrik waxay ahayd runtii waktiga ayaa dib u celiya. Horn Afrik waxay ahayd idaacad aad aad u qiimo badan, rag badan oo madaalayaal ah iyo gabdho badan oo madaalayaal ah. Waxaan xusuustaa 6 o'clock morning ayaa waxa kusoo wacaya Dhoore Mahad Axmed Cilmiya ku xiga, Allah u raxmado, gacan ka xaq daranaa dishay. Nadaara ninkan la yidhaahda hadda wuxuu joogaa, idinkaaba iisoo qori doonee. Nadaara mar Koonfur Galbeedu galay, marna telefishinkan Amina Muuse ka shaqeyso ayaduna ayuu joogaa. Waa laqsanaya hadda ayuu ka shaqeeyaa Nadaara, telefishinada Soomaalida ka mid ah ayuu kusoo wacayaa. Mahad Axmed Cilmi iyo Falastiin Axmed Xaaji. Falastiin hadda waxay ka shaqeysaa VOA ayay ka shaqeysaa, London aan ku arkay, Ilaahay ha nabadgeeyo. Falastiin iyo waxaa marka ku haysta marka labaad Falastiin iyo Mahad Axmed Cilmi ayaa la shaqaynaysaa, way ka baxayaan. Cabdalla Nuurudiin ayaa soo gelaya, asagaa haddana muddo la joogaysaa, waa ka tegaysaa. Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde oo isaguna aan u malaynaya Somali Cable TV inuu hadda ka shaqeeyo ayaad arkaysaa. Marka waa habeenkii 6 saac. Ha, walaal Soomaaliyeeda soo galay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما مقشع.
Saaxiib, si wanaagsan. Ismaaciil Yuusuf Gaabo, waa ku salaamay, see tahay?
الحمد لله waa la fiican yahay yor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladaada ka waran?
Waa ku fiican, alxamdulilah, waladana bashbashi barooq, adiga saata?
Maasha Allah, Ilaahi waa ii gargaaray. Waxaan filayay inaad doodana la socotay. Maxaa kuu baxay?
Wallaahi aniga wax yar haddaan ka hadlo oo ku saabsan ragga iyo dumarka Ya.
Xageed joogtaa marka hore? Xageed joogtaa? Kalsan TV ayuu ka shaqeeyaa. Ha, Nadaara, waa mahadsan tahay. Haye.
Aniga waxaan deganahay Norway, laakiin hadda booqashan waxaan ku joogaa London.
Si wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلنا شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانه وتعالى. أما بعد، horta walaalkiis waxuu dhibka ka taagan yahay rag iyo dumarba, ama waddanka hala joogo ama qurba hala joogo, yacni wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay, Nabiyullaahi Maxamedna uu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunye iyo aakhiraba aan ku badbaadi lahayn, kuma dhaqanno. Dhibka noogu horreeya kaas waaye.
Waa tahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markii uu Soomaalidan waxay dhahaan maalin ayuu wiilkaagu hiilkaaga baahan yahay ama gabadhaadu hiilkaaga baahan tahay, waa maalinta aad hooyadiis doonanaysid ama aad u dooraysid. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiisa wuxuu ku leeyahay yunkaxu al arbaca, afar ayaa loo guursadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kala saarsaaray, wuxuu yidhi qofka inaad ku raacaysid marka hore reer hebel oo reer fulaano oo landheera oo qabiilkaas ay ka dhalatay inaad qurux ku raacaysid, waa gabadha biyaha dhunteeda mara loo jeedo, oo inaad ku raacaysid gabadha akoomnada u buuxo xoogaa kaararkaa u shaqaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yihi taribad yadaaka, waa mahmaah Carabiya oo ah gacmahaaga dhulka ha ku dhacaane, ikhtar bidaati diin, war midda diinta u saaxiibkaa dooro. Markii wiilka saas laleeyahane, gabadhuna waa la mid oo qofka diinta u saaxiibka ah dooro waay ayadana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska macnaha laga fahmayo in labaduba ay doortaan diin ku doortaan qofkay dooranayaan. Markii taas ay dhacdo, qoyskaas wuu badbaadaa adduunya aakhirabo. Barkee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu yiri Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu talagalay guurka ayuu ku dariiqiisa u maray. Marka arrinta saas ay ku dhacdo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima yunfiquun, iyo wax ay bixinayaan. Allah subxaana wa tacaala dumarka ragga wuxuu saaray mas'uuliyad. Markii aabbeed kugu daro mas'uula tahay. Waddanka haddii la joogo waa la yaqaanaa dadka mas'uuliyaddaas way hee jireen aabbayaasha.
Waana lagu dhaqmi jiray. Midda kale, bulshadaa ilmaha rabaydayn jirtay, bulshadaa ku iskoola loo diraa, macallina kuu soo habaynaa, dugsiya loo diraa, macallinkaa ka warqaba. Waxaa laga yaabaa cunuga adiga oon tarbiyeyn inuu iska tarbiyeydo beeyada tarbiyeysa. Laakiin markii waddankii dowladdii naga dhacday oo lasoo qaxay oo halkaan la yimid, arrintu si kale weji kale noqotay oo beeye kale oo naga duwan ayaa nimid. Beeyadaasna wayna saamaysay. Waad aragtay, dumarka waxaa la yidhi power aad leedihiin, tii caqliga aan u saaxiibka ahayn waa powerkaasay raacday, asagii beertu ku jiraa. Yani dhibkaasoo dhan waxaa keena Allah subxaanahu wa tacaala oo laga tega. Wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinni walinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni uma abuurin Allah subxana wa tacala inay aniga caabudaan maahane. Marka Allah subxaana wa tacaala marka saas uu ku yidhi inaa asaga caabudida, "Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja." War qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u samaystaa meel uu ku baxsado. "Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib." Meel uusan ka filanayna wuu ka irsaaqaa. For example, tusaale haddaan kuusoo qaato, aniga qurbaha laba naagaan ku qabaa, laba xaasaan ku leeyahay. Mid igu dhacdo male, mid igu qaylisa male, mid igu buuqdo male. Ilaahay subxaana wa tacala haddaa u goonsato, Ilaahay asagana dadkaada kuu cabiidinaa. Xadiis ayaa ahaa Nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: haddaa Ilaahay ka baqdid, Jabriila u sheegaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, Jabriila u sheegaa. Jabriila wuxuu ku leeyahay: "Hebel waan jeclaadee, jeclow." Jabriil malaa'igta u sheegaa, malaa'igta khalqiga Allah subxaana wa tacaala u sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan kuu addoominaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu laylina. Haddaa annagu marka Ilaahay ka baqno, gabadha hadday Ilaahay ka baqdo, mahmaha waxaa ah: kullu cadiimin, kullu rajulin cadiimin wara'ahu imra'a. Nin kasta oo weyn ama nin kasta oo madaxweyne ama nin kasta oo magac leh ama nin kasta oo caalama ama nin kasta oo suxufiye ama nin kasta oo ra'iisul wasaare ama nin kasta oo madaxweynaha, waxaa ka dambeeya wara'ahu imra'a, gadaashiisa waxaad joogto haween. Haweenta marka waxay noqon kartaa hooyada, waxay noqon kartaa xaaskaaga. Marka haddii qof fiican ay gadaashaada fadhiso oo diin Ilaahay subxana, hadduu aabbahana diin ku doortay oo hooyo fiican gadaashaada fadhiso, ayi kulli asxaabta fiiri, culummada, a'immada wax qorta fiiri, kulligood waxa waaye midka ugu badan 40 ku dhintay. Maantana waa la sheegaa, Imaam Nawawi, Bukhaari, kulligood yani waxaa waaye hooya ka wada dambaysay. Haddii dumarka xaasku kaa dambaysane ay ku kabaysane, yani waa toosaysaa adigana oo waa lagu sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku naxariisanaa. Midda kale, dumarka waxaa jirta buwaag yaroo la qoray, kutubo yaroo la qoro oo mimaa tamliku nisaa ah, waxa dumarka lagu hanto, waxyaabaha dumarka lagu hanto. Haddii aad wiigga hal mar farantigoo yar u keentid, markaa guriga soo gelaysa haddaa halkaas ka shumisid, markay xanaaqda haddii aad dejisid, yacni waa iska qalbi jilcan tahay, wax ay kaa diidaysa ma leh, waa ku hoggaansami.
Maxaa ragga Soomaaliyeed u diidan ayaad isleedahay, akhi xabiib? Maxaa u diidan ragga Soomaaliyeed inay sidaas sameeyaan, Ilaahay rasuulkiisa raacaan? Hunna libaasun lahunna, waayadii adaa iga aqoon badan diinta Islaamka.
Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Lahunna. Waayo marka ragga Soomaaliyeed qabowsigooda iyo raaxadooda aysan ugu dulqaadan karin oo dulqaad aysan u muujin karin? Maanta waad aragtay, raggii waa la qayilayaa, shiishadaa la nuugayaa qurbaha, waad aragtay mas'uuliyad la'aan ayaa jirta. Xaaskiisu shan cunug u dhashuu ka tegayaa, mid sagaal cunug lahu aadayaa. Maxaa waxaa ugu wacan ragga ayaad isleedahay?
Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan awalan, yani Allah subxaana wa tacaala qofka hadduu ku caasiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ma toosinayo. In Allah laa yukhayiru maa biqawmin xataa yukhayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayagu naftooda ay bedelaan maahane. Haddii marka aniga Ilaahay aan caasi ku ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khafuur raxiim waayo, waa iu dul qaadanaya. Mar idhahaya caasi waaye kan, irsaqa ma iga goynayo, raashinka ma iga goynayo, haweenka ma igu diraayo, laakiin waa la imtixaana, waa la imtixaana qofka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududaynayaa amarkiisa oo u sakhiraa. Marka waxaasoo dhan waxaa dhibaatada ah in Allah subxaanahu wa tacaala aanan ku xirrayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan wuxuu naga raba aanan suubinayn. Haddii qofka Ilaahay wuxuu ka raba aysan suubinaynin, adiga marka islaanta Ilahay kugu salladaa, aabbaha ma arki karto, hooyadaa ma arki karto, walaalkaa ma arki karto, walaashaa ma arki karto.
Adiga bisaa lagu arki kara, adiga bisaa lagu raba, adigana laguma rabee, waa lagugu danaysaa bisle. Barkani Allah subxaana watacaala ka jeesatay. Haddii Ilaahay ka jeesatana, Ilaahay subxaana watacaala fitnada meelo kale kaa soo gelina. Waxaan aragnaa cunug aabiis dhahayo "Hold shift, hold shift." Waxa waaye aamus waaye, aamus uu aabiis leeyahay. Yani aabi guri ribaahu ku jiryaa, Ilaahu la dagaalay, faadanuu xarbi min Allahi wa rasuulih. Guri ribaahu ku jiryaa, waa caasi. Hadduu asaga caasiyaa, marka cunug inuu caasi noqdo xagguu ku huraa? Waxay dumarka noogu tumanaya marka aniga hooyaday kuma tuman karto, barka aniga hooyadeed kuma tumanayo, aabaheed kuma tuman karo, aabahay kuma tuman karto.
Waa gartay.
Laakiin haddii ay aniga aabahay jilaacna wuu jiraa, jilaacna wuu jiraa. Qofta horta diin kuma aadan dooran. Hadday waalidkaa nacdo, marka ay aabbaha haddaata waxaa maqlaa, yani gabadhi markii ahana aad la hadlaysa, yani aabbaha xajkaa la geynaa, guryaha loo dhisaa, aniga waalidkay iyo waxaa welid arrintaas ka hor markaa tiri, yani waxaa waaye dullinimada annagayna haysataa.
Arag aqal xabiib.
Ha, waa aragna, dad badana arko aabihiis la arki karin, hooyadiis la arki karin, kaarkiisa wixii la xukumo. Uqsum billahi laa ilaaha khayr, ilaah baan kugu dhaarina, ilaah kale khayrkiisa uusan jirin. Telefoonkayga xaasiskayga ma fiirshaan ani, passwordkiisa ma ogo, akoonkayga kama warqabaan, waxaan haysta ma ogo.
Allahu.
Saas way tahay, dhib uma geysta. Wax alla waxay rabaan waa siiya, waxay iga codsadaan waa siiya, waxaan awoodo waa siiya, waxba kama xasdo. Marka wax laysu qodqodo oo laysu fafatasho oo laysu barbaarayo, haddaad Ilaahi subxaana watacaala adiga ku xirrayn, adiga Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu sallidaa. Gurigaa laga bilaabaa, ilmaha laga bilaaba, islaanta laga bilaabaa. Looma baahna markaa guriga soo geshid in la kala dhunto kiyaa yimaad lagu yiraa. Waxaa loo baahan in lagu soo wax goormaa noo imaane, goormaa noo soo socota, ma soo dhowdahay, xaggee mare, waa in lagu yidhahda saas.
Sirta ragga u aad sheegtay, haddana waxay ku leedahay ragga u sheegay leedahay bal sirtan ay ku kasbadeen dumarka.
Yaa.
Gabar commenti soo qorto waxay leedahay sirtan aad adigu wanaaggan iyo horumarkan ku gaartay ragga iyaga u sheegay ayay ku leedahay.
Horumarkan iyo wanaaggan waxaa lagu gaaray Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa. Aniga horta waxaa laga yaabaa inaan ninka idinkugu qalad badan, idinkugu macsiyada badan, idinkugu qaabta daran, idinkugu liita inaan ahay, balse Allah subxaana watacaala iyo aniga aan ognahay wixii naga dhexeeyo oo isa dadkaan ogeyna laga yaabaa. Yani xadiisa waxaa ah, yani qofka ceebaha walaalkiis raaco, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ceebtiisa raaxo, xataa gurigiisa, walow kaana fii beytihi yafdixuhum Allah subxaana watacaala, ilaa guriga Allah gurigiisa ku jira inkaa Ilahay uu ku fadaxayna. Marka hore haddii ummadda kaa amaan hesho, xadiiska muxuu ahay nabiga calayhi salatu wasalaam: almuslim man salama almuslimuuna yadahu wa lisaanuhu, qofka muslimka ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka haddii adiga Ilaahay ka baqdid, Ilaahay aamintid, Ilaahay ku xirantid, waalidkaa aabbaari u tahay, adigana subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala ku karaamayna oo ku wareejinaya. Yani wacd Allahi xaq, Ilaahay xaqiisa ballanqaadkiisa waa mid waajiba. Laa yadlimu cibaaduhu, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Xadiisu qudsi Allah wuxuu ku leeyahay xadiisu qudsi: ana dalamtu, ana xaramtu dulmi calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama. Waxaan ka dhigay dulmiga agtayda, Ilaahay subxaana watacaala anigaa iska xarimay wili Allah subxaana watacaala ka nasahan wax kasto, anigaa iska xarimay, adinkana waxaan ka dhigay dhexdiina mid xaaraam ah. Marka adiga haddaadan dadka dulmin, Ilaahay subxaana watacaala santiisa salaadood dukatid, soontid, qoyskaaga Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu laylinaa, wuu kuu hagaajinaa, wuu kuu hagaajinaa. Aniga ma kala qarqari. Midda kale, haddaa wax guursanaysa lama qariyo. Raggan mid aan sheegaa, islaanta la dira oo kale, ani gabana hadda Afrika u diray, Soomaaliya joogta, 7 sano ka hor aan diray, hadda waa soo celaa. Ilmihii qur-aanka way dhammeeyeen. Markay baxaysay waxaan ku yidhi aniga waa guursanaa. Anoo shukaansanayaan u sheegaan, heblaan shukaansanaa, hebla ma taqaannaa, heblaan shukaansanaa, waana aroosahan ku dhahay. Intaas kalsooni waan ku qabaa. Waan runtan in la sheego way fiican taho, inaad gadaasheed inta wax ka samaysa duurka ay naaga kale ka maqlaan, hadhow qoorta lasu kiingeliyo, waa laga fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay runtane, yani nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu le: ina albira ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, ina alkadib yahdi ila alfujura wa ina alfujura yahdi ila annaar. Runta oo la sheego waddada wanaagsanay kugu hanuunisaa, waddada wanaagsanna jannada ayay ku geysaa. Beenta oo la sheegay iyo faajirnimay kugu hanuunisaa, faajirnimadana waxay ku geysaa naar. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dumarku waa jilcan yihiin. Si kastay u qalbi adag tahay, si kastay dhagax u tahay, si kastay u qaab daran tahay, yacni waa jilcan tahay markaa usoo jeesatid Oo inaad qancis ugu tala gashid. Laakiin haddii tiraa meeshiina ma joogtay, Soomaaliya la dharbaaxi jiray oo gacanta naga horreysay, meeshaan reexa mara waxay dhahaan yacni tumo uma taqaanee, waa la tuugtuugaa, heesahaa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay gabar waaye, miskiin waaye, si kastay tahay, si kastay u qallafsan tahay, waa umu ciyaalika, hooyada waxaa waaye ilmahaada hooyadood waaye. Haddaad tuugtuugtid, madaxa ka dhunkatid, xabiibtii tiraa, ilaa mar ilaa qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda xere gooni waaye, qofta Ilaahay qalbigeeda xiray.
Gabadha waxay ku leedahay shiiqa boos ma ka bannaan yahay?
Haa, labaa iga bannaan, laba, laakiin war hadday tahay war lama rabo, laba iga bannaan, labo.
Shaashadaan soo saaray.
War looma baahan, ila soo xiriirdha haddaad daacad kaa yahay guurka waay. Laakiin nin ilmi ninkii lahay ka ordo ma rabo u sheeg, ilmi ninkii lahay ka burisay lama rabo dhow sheeg.
Maasha Allah, way ku maqlaysaa shiiqayga Faadil. Rag badanoo waxaa jira dumarka sira oo been u sheega oo xada. Wuxuu leeyahay waa noo shaqaynayaa, ayuu tagal lacagtii uu ka qaadanaya, Afriku la tegaya, naa kaluu soo guursanaya. Maanta hadda gabar waxaan arkaya baraha bulshada leh, AIDS ayaan qabay, nin America ka yimid ayaa
Subxaan Allah.
maxaan sameeyaa? Ninkii ma u sheegaa inaan AIDS qabay? Maxaan sameeyaa? Ninkuna waxay leedahay shan ciyaala iyo hooyadoodu kasoo tegay. Marka horta waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed ee America ka tegay ee Kenya tegay kulligood horta hala baaro. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda ay maqlaaya, horta waa inay iska baaraan ragga Kenya tegay.
Anaa waxaan kuu sheegaaba, gabar iyo wiilba maaha, dhammaan qof alla qofkaa guursanaysid, yacni dhakhtarkaad geynaya, dhakhtarkaan wada tegayna aad leedahay, aniga adiga dhakhtarkaan wada tegaynaa, waa isbaarayna. Aniga haddaan jiranahane jiradayda ha sheegay, haddaa adigu jirantana jiradaan sheega. Qofta saas inta tiraa kaa diidda, ma cuduran qabaa, muslima ah, bababa ku tira, war mahaad rabta ka dhacaa la yidhaha, markaas idhaaf.
Baabuurkaaga sii daa waaye.
Ha, waxaad la rafee haygu reebana la yidhaha, waxaad la rafee haygu reeban.
Aad iyo Hadda marka gabdhaha Soomaaliyeed
Maxaa loo diidaa haddii wax Soomaalida waxay dhahaan ciyaar maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin? Qofkan haddaa wanaag ka rabtid, ilaahumaa niqaab wadatid, ilaahumaa gar dheeraatid, sida aniga waxaa rabtid ahaw. Haddii qoftan aad guursanaysid, yacni iska baar, waa la hallaabay, sida hor lama aha. Gabdhuhuna xaasidiin waaye, ragguna waa xaasidiin, waa la tallaala, fayrusaa saas loo sii dayhaa. Yani waxaasoo dhan keenaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqi la'aantaa jirto. Qofka Ilaahay hadduu ka baqa, cudurkan waa geliyey, Ilaahu toob keeni lahay, waxaa rabta ku dhib. Midda kale waxaad ogaataa akhi, idaa waqaca yani HIV AIDS iyo cancer iyo wax kasto waa hargabka oo kale, hargab ay lamid yihiin cinda Allahi subxaanahu watacaala. Uqsim billah, laa ilaha khayr, waxaan ku dharaa ilah kale USA jirin, hargabkay ula yimid yihiin Allah subxaanahu watacaala. Haddaad Allah dhab ugu tooba keentid, wallahi waxaan aaminsanaa cudurkaas inuu baxaayo.
Maya, horta gabdhaha waa inay baaraan raggii Nairobi tegey Kenya. Gabar baa maanta baraha bulshada soo fadhiisato, waxay tiri AIDS aan qabay, 3 bilood aan ila noolaa, America ka yimid, Americadaas waqooyiga America la yidhi, Canada iyo waqooyiga America oo dhanba. Haddii ninkaas tegey oo Kenya aaday, fadlan hala baaro. Warniyow adiga ay dhegeysanaya, haddaad maqlayso oo aad Kenya tagto oo naag guursatay, gabar baa la sheega leh nin America ka yimid ayaa maaragtay aan AIDS qaadsiiyey, AIDS baan qabay, waa guursaday, maxaan sameeyaa? Oo hadda ma u sheegaa hayba taaganta, shan ciyaal ah ayaa ninku lahaa, naagna wuu kasoo tegey. Marka waa nasiib darra runtii. Ninuu isbaar haddaad maqlayso, maaragtay yaan gabadhaada kale kaa fidnoobin. Cudurkan waa cudur Ilaahayna subxaana watacaala ha caafiyo. Marka Sayidul Kariim, su-aashayda haddaan usoo gudbo, ragga dumarka siraya ee leh dahabkaaga noo xaraash ayuu tan noo gal, kadibna kusoo guursanaya, leh ilmaha noo badbaadinaya oo Afrikaa noo geynaya, diinaa noo soo baraya, waa noo sii shaqaynaya, xaggan tegaya, sahan ayaan ahay, hadhowdiina isagoo farmaran soo laabanaya, ragga maxaad kula talinaysaa?
Marka Raggaas waxaan kula talinaa awalan bitaqwa Allah subxaanahu watacaala. Horta in Ilaahay subxaanahu watacaala laga baqo. Qofka aqiyooda awqaca haddiisu Ilaahay ka baqaynin ama uusan xishoonaynin, yani wax walbo waa ka suurtoobaan. Laakiin qofka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baqaayo, inuu dhimana uu og yahay, yacni nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay yani qiyaamada qofka waxay u malayaan inay wax dheer tahay. Man maata qaamat qiyaamatuhu yiri, qofka hadduu dhinto qiyaamada halkaas uga badan ay uga bilaabanaysaa. Nabiga wuxuu kaloo yiri calayhi salaatu wasalaam, almeydka aqrabu min sharaacika naclayka, kobta dacaskaa suulgashigeeda wuu idinkaga dhow yahay meydka. Marka saas hadday qofta ogaa lahayd, yacni wax ma qaladeen, been ma sheegteen, xaaskiisa ma sirteen, caasi ma naqdeen. Yacni waxaa nagu yar Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqid la'aanta ayaa nugu yar, taqwadaa nugu yar. Dadka nooca samaynaa marka gabdhana way jiraan, ragna way jiraan, waa lasku jiraa, waxaan kulli waa lasku jiraa. Marka qof walboo beentaas samaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Haddaa hore u samaysa, Ilahay uga toobadkeen. Haddii aad ku tala jirta inaad samayso, Ilaahay uga toobadkeen oo ha samayna arrintaas, ka joogsa. Beentu waa xaaraam, beenta naara lagu galaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam been ma sheegaayo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga been ma sheego, iskamana dhawaaqo. Wuxuu ku hadlaa keliya wax Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay oo u waxyoodo ku hadlaa. Nabi Maxamed asaas leh: ina alkadiba yahdi ila alfujuura, beenta faajirnimay ku gaarsiisaa, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, naarta ayay ku geysaa beenta. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: alrajula yakdib xataa yaktub cinda Allahi alkadaab. Ninka been ayuu sheegayaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa loo qoraa beenlowgi. Marka ninka laleeyahane dumarkuna kama reebana, way ku jirtaa. Qof walba oo been sheegto, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa beenlow ayaa looga qoraya. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ciddi qaadanayso. Yani wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi Allah subxaana wa tacaala xaggiis ka yimid wuxuu idin keena qaatuu leey Alla subxaana wa tacaala, wuxuu idinka reebana ka hara. Waa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daba taal marka xadiiska qaybtiisa kale oo runta: ina alsidqa yahdi ila albari wa ina albari yahdi ila aljanna, alrajulu yasdiq xataa yaktub cinda Allahi sadiiq. Sadiiq marka Ilaahay subxaana wa tacaala runta oo la sheego wanaaggay kugu hanuunisaa, wanaaggana jannada ku geeya. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa lagaa qoraa runlowge. Runlowgana muxuu darajo la joogaa? Alsadiiqiina washuhadaa ulaa'ika xasuna rafiiqa. Annabiyiina, nabiyaasha, wasadiiqiina washuhadaa ulaa'ika xasuna rafiiqa. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, marka qofka runta sheega oo Ilahay agtiisa runlowga loo qoray, darajada runlowga waxay la boos joogtaa nabiyaashii iyo dadka runta sheegaya iyo mujaahidiintii Ilahay daris u dhintay ayay la boos joogtaa. Marka runta haddaa ku dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku naxariisanaa, ummaddiisa way kaa ammaan hele, xaaskaagu way kuu hoggaansamee, carruurtaada way kuu hoggaansamaan. Maxaa la raadsaa adduunka? Adduunka waxaa la raadsaa yacni nolol raaxala, soo maaha? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunya mataaca wa khayra mataaciha imra'a saalixa. Adduunyada waa raaxo, raaxadeedana waa naag wanaagsan oo baariya oo xabiibi ku tiraa, markaa soo gashid qoslaysa, madaxa kaa dhunkanaysa, kaa hor imaanaysa. Laakiin markii adiga aad shaydaan tahay ama ayadu shaydaamad aad tahay, waa isku wareeraysiin, qoorta isla gelaysiin, waa i dhaca iyo waa i booba iyo waa i afgambiye iyo balaayo buuq laga bixi maa. Laakiin haddii laysu toosan yahay, Ilaahayna lagu xiran yahay, waaridkana baari loo yahay, arrintaas waa toosaysaa. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarow, beenta dhaafa, been ha sheegina, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha yaan la sirin, wiilashana adinkana gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha ha sirin adinkana. Yani beenta heer waxay gaartay beenta ayaga laftirkooda. Hadda Xamar aad arkaysaa oo Africa oo waddankeena gabar madow ma joogto. Maxaa waaye waxaas? Cudur waxaa yani waxaa loogu talagala waxay marsadaan dermafin, medafin, rose, jinnigaas waxaa loogu tala cudurrada maqaarka waaye. Qofka maqaarka ka jirana loogu talagala wixii inta laysku qoosho aad dhuq laysku siiyaa. Gabar madow ma joogto, waay loo sira ummadda? Ilaahay ka baqa, ragguna Ilaahay ka baqaano, dumarkina Ilaahay ka baqaano. Yani quruxdan Ilaahay jirkaana siiyey, jirkaan naturalka Afrikaanka, caddaan aan leenahay, madow aan leenahay, waxaan leenahay brown, midab qurxan oo gaaladu raadisaan leenahay, ay qoraxda isu dhigaan, saas tiira qoraxda isu dhigaan raadiyaan aan leenahay. Waa isu doorinaya, waa isu bedelaya.
Waa gartay.
Beenta ka mid tahay.
Su'aal kalaa jirta, Sheikhul Kariim.
Haddii aan aqaano, insha Allah.
Ha, rag badan dumarka way furaan, calafku waaba yimidba, waa la isfuray, waa la kala tegey, laakiin ilmihii lama biilayo, edabtoodii lama fiirinayo, akhlaaqdoodii lama eegayo. Ninku markuu gabadha furo, ilmihiina waa ka tegey. Taa iyada ah maxaa ugu wacnayaad isleedahay? Maxaase nasteexa u siin lahayd?
Taas horta waxaa ugu wacan ragga oon fahansanayn yani mas-uuliyadda Ilaahay uu ka qaado. Waa arkay, wax badan aan arkay, goobjoog ahay. Waxaad moodaaba naagta hadduu furay, ilmihin inuu furay, ilmihin inuu qabaad moodaa say u dhaqmayaan. War ilmaha carruurtaadi waaye, Ilaaha kaa soo gooye, ama dowlad ha kaaga jarto ama adigu sii, yani xaquuq laguu leeyaha waaye. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga kaa soo gooye. Adigoon qabin gabadhan wanaaji, carruurtaada ayada wanaaji.
Ha fiirin wixii idin soo dhex maray, ha fiirin haddii aad dagaalanteen, ha fiirin haddaa colad ku kala tagteen. Waxaa idinka dhexeeya, Soomaalidu waxay dhahaan, waxaan birina goyn biyana mayrin ayaa idinka dhexeeya, carruura idinka dhexeysa, ubada idinka dhexeeya. Haddii marka labadiinna aad isku isfiirsataan, carruurtiinna beertay galayaan. Gabadhan ninka hadduu furay, waxaan kula taliyaa inuu carruurtiisa ka warqabo, wato, keer gareeyo. Haddii uu nin guursadana gabadha, taasna inuu ka digtoonaado. Wax badanaa la arkay oo qaaraa la qalay oo la bireeyey. Waa dhib Yurubtaani ka wada dhaceen, waa la ogyahay, qof walba og. Yacni gabadhan nin hadduu guursaday, telefoonkeeda ha wicin, ee guriga telefoonkiisa ha wicin. Ilmahaaga waa la hadli kartaa, ilmahaaga xariiri, ayada ha kuu keento, aabbihiin aada ha dhahdo, iridda ka wado. Laakiin waxaa la arkay nin intuu naagti furay, haddana gurigii naagtii nin qaba dhex fadho oo la yidhaha muxuu yahay ninkan muxuu yahaa?
Waa dambile.
Ilmaha aabahood waay. Oo ilmaha aabahood gurigeyga muxuu soo galay? Ee ilmahan u dhala aniga saan yeela, maxaan ku suubinaya ku leedahay? War maxaan ku suubinaya? Maa ninkan waa haysa weysay, waa ku furiyey, ninaad qabtaa. Ittaqillaah yaa walaashay, Ilaahay ka baq, ninkaaga hayso. Ilmahaasna wal aabahood ma kala go'aya, ilmaha aabahood kala ma go'ayaan. Xariirka adiga ha xariirin, asaga ha kusoo xariirsho, ilmihiisa ha xariirsho. Inuu kula hadlo maba aha. Adigu waa wici kartaa wax emergency hadday dhacaan. War cunugaaga asaana waa imaha albaabka ka wada meeshan, dowladdaanaaba kala xadaysabo. Ha guriga ha dhex gelin, ha dhex fariisan. Qaar jiifanaha la jiro, qol loo firaasho, ilmihii aabooda yimida cawadu nala joogaa, safar waay. War safar haddaa tahay, guri kirayso, hotel kirayso, ama asxaabtaada la dhac.
Gumaysiqa waa isu guuxantii wadaan.
Ha, shaydaan maaha, waaba kuu sheegaaba, shaydaan maaha. Shaydaan hadduu yimaadana waxaa waa dhibkiisaa jiro, fahmaysaa?
Ah.
Marka ha laga digtoonaado arrintaas. Raggana waxaa ugu wacan inay ilmahooda keergaray waayaan. Yani ma fahansano ilmahan ilmihiis inay yihiin, ma fahansano. Naagtan hadday xumaysay ama erisay, ilmihii iyo ayadii waa isla furay, dhibkaasaa jiro. Carruurtan birri aday ku anfacayaan. Ha isla furin, ka warqab, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Taasaan kula talinaa ani, insha Allah.
Arrin kalaa jirta oo nimanka gabadhu ay guursatay cusub dhibaato kaleoo ka timid ayaa jirta oo aad noogu soo badatay.
Sax.
Arrintaa iyadaa ka waran, gabadhii gabdhay haysataa ayadii la agaag.
Waa la arkaba, inta Norwayan ku aragnay mid islaanti dilay, kow ka siiyey.
Islaantii dilayaa, gabadhii kaleete ee habartu dhashana waa laga celi la'yahay. Taa iyadaa ka waran.
May, waxaan taas waxaa waaye habarta horta marka la leeyahay ilma horta gabdha hadday u haysato ama hadday wiil haysataba, gabdhaha waxaan kula talinaa ninka ilmahan ka dhala ilma aabahood loogama roono. Waa la ogaaday gabdhaad haysataa, gabar hadda markaan kuu sheegaya laba gabdhooday haysatay, wuu furay gabadh nin ankee oo Afghanistan, Soomaaliga ama Afghanistan ay guriga keensatay. Gabadha iyo gabartii isku waxaynaa, fahmaysaa?
Subxaan Allah. Bal ka waran.
Markaasuu gabadhii aabaheeda ay maalin soo booqatay, odagii dusha uga dhacday. Gabadh dalkan ku kora waaye, yacni akhlaaq diinna horta lama barin, dhib kalena wuu jiraa. Gabadhan aabaheed waxay haysataa adeer camal, way ku boodbooday, intay ka shumisay, intay ka shumisay gabadhaadu isleeyahay. Marka dambe intay afka ka shumisay, waxaasna lama ogolo. Wuxuu yidhi naajoog, maxaa qalda? Asay tiri ninka hooyo qaba wauna suubiyaaday, maxaa isu waalaysaa? Gabadhii wacay xaaskii oo kala tageen. Wuxuu yidhi waxaasaa jira, maxaa ka ogtahay? Waxaa la yidhi shushumis maa hana wada fuulaa la yidhi, maxaa kaa gala adiga? Stage tareenka uu istaagay, shaqay ka imaanaysa, markay kasoo degtay tooreydeedu la dhacay, bab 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 bab, ilaa ay ka dhimato.
Habartii.
Habartii. Marka waxaan kula talaa ayagan raggana inaysan dumarkooda furin, ay dumarkooda haystaan hadday ilmo u dhaleen. Hadday meesha ilmo yimaadiin, yacni ilmahood, ilmahe gabadhi adigana u sabr, waa ilmahan aabahood kalama maaritiin. Intii adigii gabadhaadii nin isku kiin waxay lahay, yacni ilmahan aabahood ha dhex jooga, alkulista ahaada hadduu rabo, ilaa muu qamriga cabo. Ilaahay baa calaf kugu daray, Ilaahay baa wax kaa siiya, hanuuni la hadal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu dhahay markuu Abi Jahl la hadlaya, Abilahab la hadlaya, adeerkiis ow adeerow, qul laa ilaaha ila Allah uxaaji ila Allah, Ilaahay laa ilaha illa ilahan kula doodi lahay maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa uu ku canaanta, waxaa la yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Qofka Ilaahay doonay asaa hanuuniye. Nabi Maxamed wax ma hanuunin karta, ninkan Ilaahay hanuun uma qorine, ka dul kacaa la yidhi. Marka adiga hanuun uma qori karta gabaray ama wiilow, adiga hanuun uma qori kartid gabadhan, ma samayn karta, laakiin u ducey waani. Waa la arkay dad badan oo toosay. Inta marka nin islaameed aad dhex keeni lahayd ilmahan oo waxaas kugu samayn lahay oo ku bahdil lahay, ilmaha aabahood haysaan kula talinaa.
Waana dhacaan wax badan, waa ogta adiga, lagaaga sheekay maa.
Aad iyo aad u mahadsantahay, fadiilatu Sheekh Ismaaciil Yuusuf Gaabow. Barnaamijyo badan aan wada samayn doona, waa kula soo xiriiri doonaa, lambarkaagana waa haystaa. Gunti iyo gabagabadii, maxaad noogu soo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaa idinku noogu soo gabagabaynaa insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Qofka Ilaahay ka baqana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyaa meel uu ku baxsado. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan waxba ka filanaynin. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, cabsida Ilaahay aan badinno. Soomaaliya, haddaan cabsida Ilaahay badinno, wallahi subxaan wallahi billahi tallahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna wanaajinaa, waxba nagama hadlayn. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Haddaa Ilaahay ka baqdid gabaray, adiga Ilaahay ka baqdid, ninka Ilaahay wuu ku hogaaminaa, hayinow kaaga dhigaa. Haddii adigana wiilow aad Ilaahay ka baqdid, gabadha hayinow kaaga dhigaa. Labada qof marka haddii Ilaahay ka wada baqaan, ka waran? Arrintu waa kasii fiican tahay. Marka gabdhahan ayagana waxaan kula talinaa inaysan waalidka caasi ku naqan, waalidka ninka inaysan caasi ku naqan. Ninkan asoo weyn oo xarakoona oo nuuraya aragtay, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, inaysan habarta iyo adooga caasi ku naqan. Waa la arkay aktarkooda dumarka Soomaaliyeed waa u badan yihiin inaysan ninka waalidkiis rabin. Ilaahay iguma soo toosin, laakiin aniga naagu waalidkee nacdo waa dalaaqa, horaanka dalaaqa runta.
Waa kugu raacsana.
Horaanka fura barkee khayr laga soo koobi maa. Qofta hooyada iyo aabbaa nacday khayr laga keeni maa.
Warbixin aan diyaariyay jirta hadda ka hore, waxaan ku yiri naagtii aan soddon diidayn loo samro.
Waxyaabaha kale waa lagu heshin karaa, waxyaaba kale lagu heshin karaa, laakiin waalidka waa lama taabtaan.
Ha, waxaan hadda ka hor warbixin aan diyaariyey internetka ku jirtaa, waxaan idhi gabadhu haddaysan ahayn sodoh diid, haddaysan hooyadaaba diidanayn, inta kale ha loogu samraayo.
Ha, hooyo iyo waalid, ha, hooyo iyo aabba haddaysan diidaneen gabadha ay ogoshahay, walaalka inka ha nacda hadday rabto walaalka.
Wallahi walaalkii xataa lama nici karaa
Muxaram uu ka yahay guriga, maba imaan kariyaba anoo ka maqan walaalka guriga. Hadduu salaama albaabku ka salaama waa iska noqaa. Balse waalidka lama taabtaan waaye, waalidka lama taabtaan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay: wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. War Ilaahay caabud, shirka ha suubin, waalidkana asxaan u sameey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, aayad kale waaye. Marka qofka waalidkii habartii 9 bilood caloosha kugu soo siday, kusoo nuujisay, aad maradeeda ku xaartay, ayadoon baan baris haysan, midi ku xagaalis ama macalgo, habarti nacday, naagti nacday, naag ma naqanaysa taasaqi.
Maasha Allah.
Khayr la'ay waaye. Ninka asagana waalidkan gabadhan quruxda badan ee yacni u guursada ayadoo wada isku toosan ee aan jiljilcanayn ee ilma aan dhalin ee taag meel kastoo taagan tahay, ninka inta guursada asna waalidkiisna waalidkeed nacay, asna shaydaan kala waaye. Yacni waalidkeed xiriirsid waaye ayadana, barkee qofkan isku toosana heshay ay kuu soo barbaariyeen.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka gabdhaha waxaan leenahay ayagana, Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waa idinka khayr badiyey.
Maasha Allah.
Gabdho waxay aaminsan yihiin inay ragga ka liitaan. Kontonkan diyadaa la sheegaa waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu jiday, laakiin inaad ragga ka khayr badan tihiin oo ka fiican tihiin hal aayadu Allah subxaana wa tacaala uga soo hadlaa idiin sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yakhlaqu man yashaa, yakhlaqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasa. Fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono abuuraa. Yakhluqu maa yashaa wa yahabu liman yashaau inaasa, qofka oo doonana gabdhuu siiyaa, ow dhakuura ama wiilaluu siiyaa, ow yusawijuhum dhukraanan wa inaasa, ama wiilal iyo gabdho isugu dara, wayajcalu liman yashaau caqiima, qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa Allah subxaana wa tacaala qofaan waxba dhalin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka hormariyay. Fiiri, wuxuu ku bilaabay aayadda yahabu liman yashaau inaasa, qofku Ilaahay doono wuxuu habeeyaa gabdho. Gabdhuhuna waa la ogaaday inay ragga fiican yihiin. 91-kii wax ka dambeeyaa la ogaaday. Waxa lagu fakaday waxa habar ama waalid ama aabbo ama hooyo ama walaal soo jiidaya waa iyaka. Markaasaa la ogaaday gabar inay wax tahay. Islaamkuna xadiistana waxay ka gaarsiiyeen, waa ogtihiin dumarow, ayadoo laydin aasaayo, laydin dilaayo, oo islaamka idin karaameeyey. Islaamku saddex darajo idin yeelay. Hooy fiiri, waa gabar waaye, waa yar tahay, aabbihiyaa mas'uuliyadda la saaray. Fiiriya inaysan dayacmaynin horta ragga say uga fiican yihiin. Waa dhalatay, aabbi aa mas'uuliyaddeeda la wareegay. 16, 15ay gaartay, ninaa guursaday, aa mas'uuliyadda la wareegay. Waa duqowday, wiilkay dhashay ama gabadheeda aa mas'uuliyadda la wareegtay.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Bal fiir, ilahan kuu dhaarshay akhiyo, meelay ku dayacantaha male. Dhibka haysta maxaa? Maxay orday? Maxay carare? Maxay hadduu yidhaa ninka guriga ii joog, ii fadhi halkaas, waxaan soo shaqeeyo waa wada cunaynaa, waa diyaar, waa ku filantaha. Bal saddexda jaarba saddexa marxaladii soo martay mid dayacantaa kuma jirto.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adiga laakiin waxaa laga yaabaa inaad dayacantid, laakiin iyadu mar walba mas-uula. Aniga nin ahaa mas-uuliya iga naqaan, ma lagaa yeelayo, ma naagaa mas-uul kaa naqanaya aa ku biilayso.
Maasha Allah.
Ilaa mar raxma laa helo qofay biisho.
Maasha Allah.
Laakiin waa in adiga wax biishid.
Maasha Allah, waa sugaynaa Ilaahay hadda siiyo kuwa nabiila.
Marka
Weligay $10 oo gabar leedahay ma cunin.
May, waaba la iska ilaalishaaba xoolo islaameed. Soomaalida maxay dhahaan? Xoolo dumar waraabaa ka leexda, ma dhihino?
Ha, may waa khatar.
Gabadha waxaad fiirin haddii ayada ku siiso hadday ayada ku siiso, yacni cun.
Weligeed way sheegaysaa, waxay leedahay waagii $10 aan ku siiyey.
Ilahi subxaana watacaala uu kuu xalaalay, nabigaa kuu sheegay, waxay ku siiso cun yani, laakiin dariqtanka iyo waxaan iyo hala joojiyo. Marka insha Allah saddexda marba islaamku uu karaameeyey, Ilaahay subxaana watacaala number one oo ka dhigay. Marka saasaa ogaadaan dumarkeen iyo isliidin, Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey.
أخي الحبيب، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. إن شاء الله برنامج بدنا isla sameynayna, telefoonkaagana waa haystaa. Ismaaciil Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Rabbi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro hadallada qiimiga badan leh ee aad rabbi
Dhammaanteen akhi, insha Allah dhammaanteen. Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra jazaa وزوجك الله بحور العين أنت وأنا إن شاء الله وكل المسلمين.
fiican qabsan lahayd. إن شاء الله بإذن الله الكريم. بارك الله فيك وأحسن الله إليك أخي الكريم وإياك. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Axmed Idaa Waqaca, Salt Lake City, Utah, dalka Maraykanka idinkala soo hadlaya oo dhammaantiin idinku dhaafaya. Subxaanaka allahuma Anaa saaraya insha Allah.
See looga baxaya baalkan adaa naga saaran umalayna.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakatu.